Afrika dalabaadka caawa iskale, maasha Allah, oo boodhka iska soo jaftay. Qaaradii hodanka ahayd, waxaan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha iyo walaashaada dhibanaha. Kusoo dhawow walaal, magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid, iyo Maxamed 26 jir isku tuntay, waddanka Sambiya beerka u jiifa, aan marna soo kufin.
Walaal, waxaan ku suganahay magaalada Diridhaba ee dagaalka u weyni ka socdo.
Magaalada Diridhaba ee ololeysa, allaha baktiyo, magaalada Diridhaba ee ololeysaad beerka u jiiftaa.
Beerkaan u jiifaa jiirkaygiiyow.
Wuu ku maqlaa mustaqbalka kii kaasoo kaxayn lahaaye. Da-daada?
Walaal, da'daydu waxa weeye 29 jir, dhaxan kur isku tumatay.
29 jir isgaraacday, Diridhaba beerka u jiifta. Imse jeer soo kuftay?
Walaal, marna ma kufin.
Waxba maad kufin?
Ma kufin, ma kufin, haa.
Ma banjartay?
Bay weli.
Wax nin ah iyo ma lagu siiyey berigaad yarad? Wax nina yacnii ma lagugu daray, nin joof iyo johorad leh?
May, waxa anaa laygu uri soo raadsan mid isku tuntay.
Wuu ku jiraa, uu ku maqlaa. Maxamed, waad maqashaa, Saambiyaad beerka u jiifta. Seed u aragta xabadda yara xusul baruurka?
Yar mise iga weyn?
Yaa.
Waxaan ku yidhi 29 jir wey inantu. Tan kale mid baa jirta saax. Dadka ayada Ethiopia niyo anugu umana socdo, weligiina ma tegin.
Anigu dalal horaan idinku sheegay, war anigu dalal ma qaybiyo, baasaboorro ma qaybiyo, duyuurado ma wato, tigidho ma bixiyo. Waxaan halkan iskiin siinayaa adigoo beerka Saambiya u jiifa, iyadoo Diri Dhaba roodhida ku cunta. Macnihii anigu waxaan qaybiyaa dad macnihii guur iyo mustaqbal iyo future iyo joof iyo macnihii jacayl iyo romantic raba. Adigu ma Diri Dhaba iyo Etoobiya gacarar baa tahay mise calafdoon?
May, anigu calafdoon baa.
Calafdoon baa, laakiin
Aamu, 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 Diri Dhaba aamu adigu yaa walaal.
Soomaaliya ama Kenya ama Tanzania ama Uganda dad jooga macquul, laakiin Ethiopia iyadoo xaqiiqasa Soomaali nacayb ku dagaalamaysa.
Waxba qiiqeyga kaama gelin, aduu xabadaada yar shandad maad ku soo ridan. Waxba qiiqeyga kaama gelina, diyaar bay ama u imanaysaa inanka oo dameer iyo wax ma soo raacaysa? Ilan gaari ma jire.
Saxda bacayad baa ku jirta, bacayad.
Kuma jiro, ma sug walaal. Inankan inanta inanko walaal way kugu faraxsan tahay. Inantani waa calafdoon, waa daacad, Diridhaba ayay macnihii ku nooshahay. Inanta intaanad la sugin inuu nin Oromiyo haraatiyo, ma ka soo kaxaynaysaa inanta, ha iyo maya? Mise buugga horumarkaan kugu eegaa, buugga naxariista?
Ma qaadi karo saaxiib, ma qaadi karo xaqiiqda.
Kuma qaadi karo walaal, waa inan daalan, uu daalay inanku, dhuuxuu ka daalay. Ma maqashaa walaal gabadha Diridhaba joogtaa?
Haa walaal, si fiican baan kuu maqlaa.
Uu daalaya, maxaa xala?
Mid kale i raadi de.
Waayahay mas-uul, adiga waxaanu kugu xusaynaa buugga naxariiska, horumarka iyo romantiga, buugga cadaaladda. Ee lambarkana waan kaa reebay, aad baan kuu salaamayaa.
Insha Allah.
Haye waay, ana sidoo kale.
Adigu ku jir inanta, waxaa lagu eegayaa nin joof iyo joorad loo Diri Dhaba gaari kaaga soo qaada.
Ii raadi, haye.
Barnaamijka sheergareeya walaalayaal, daljacaylsiga iyo macnihii. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow.
Halo.
Walaal, waan ku maqlaa, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Sacuudigii, khadkaa ka xun. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Walaal, waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid, inaad caafimaad qabtid iyo inaad saddex jeer soo kuftay.
Saddex kufidda maxaa laga wadaa, abtiyo?
Joof iyo jahorad ma la kulantay wax inana?
See camal maxay kulan dee? Haa, magaalada waa lagu kulmaa.
Kulanka anigu sina kuma weydiinaya. Ilaahay meheriya wax ma kuugu dara inan?
Haa, maya, maya saaxiib, maya.
Haa, waayahay, waddankeed ku nooshahay?
Waxaa kasoo hadlayaa Germany.
Maasha Allah, waddanka from Germany baad beerka u jiiftaa.
Hey, si wacan.
Da-daada rasmigaa eenad isku dhiibin, soo gebagabee, iyo magaaladaad kaga nooshahay Jarmalka.
26, Deutsche Bundesbuta Deutschland.
Yaa walaal?
Inantu kuma garanayso waxaad ku hadlaysid iyo ina kaa cararina da-daada.
Okay, 26, Germany, Brunsbüttel ku dhac.
Ka gudub. 26 jir isku tuntay weeye walaal. Inankani wuxuu ku nool yahay wadamada habeen walba laga casheeyo, waddanka Jarmalku beerka u jiifa, waa single, kelyuhu barareen. Inanta Diri Dhaba joogta, seed u aragtaa inankan?
Diri Dhabe.
Si fiican baan u arkay, inkastoo codkiisa caadi u maqlahay.
Wuu xabeebay, wuu daalay. Inamada Jarmalku way daaleen, sariira ay xajinayaan. Waar inanta codkaaga maqashiyo nafis geli, mas-uul.
Way dee, inaa waxaa ku tiraahdaa Diridhaba intee ku taaltaa horta?
Dir yaa.
Diridhaba Soomaaliya miya?
Qariiradaad ku qori mooyi mooyi, anu ma ogi. Aa u sheeg walaal.
Maxaan sheegaa?
Wuxuu ku yidhi Diridhabaadu halkay ku taallaa buu ina leeyahay ninkan Jarmalka dib buu usoo Walaal, qariirada dee waddan horumarsano habeen walba laga qurucdaa joogtaaye, ha ceebeynina.
Soomaali miya?
Googlaha ku qor, googlaha ku tilmaamaya haddii lug lagu gaadhayo iyo haddii tareen loo raacayo. Ee daacad ma tahay?
Hay-adda inaad dee tartiib dee waaye, adigu anigii baa dee na qarxisay be.
Kuma qarxinin, waxayna sugaya hablo joof iyo jahoro leh, Aasiya, America, Bangaladesh, Israa'iil, Suudaan.
Aribo dee walaale, dad baan internetka isticmaali aqoon baa jira, sooma?
Qushiya ka gudub. Inantan seed u aragtaa, alxaasil almuraad?
Dee inaan inan walaashay waaye, dee waanu soo dhaweynahayna.
Inanku muu ku soo dhaweynayaa walaal? Inanta ma ku qanacsan tahay maadaaman wakti badan ku siiyey inankan iyo Jarmalka iyo gebigiisaba duuduub iyo jilmad ma ku qaadatay?
May, hadalkiisba ima deeqin.
Kumuu deeqin. Waad u waar waad u cuntami weyday. Waryaa, ninka Jarmalka jooga waad daashay.
Dee inaad maxay ka wadaa hadda waa yahay?
Biise badan buu soo cunay bay tiro inaar si baad u daalantahay. Buugga horumarka ma kugu xariiqa?
Ha ha ha.
Oo qushi qushi sidaa ugu jira. Waxaan kuu hayaa inan ninka Jarmalka jooga, inan la idhaahdo Safiye Cabdi Cige oo ku nool waddanka from Germany, beerka u jiifta Baarliin oo ah 26, saddex ilmood haysata, odaygiina ka dhintay. Seed u aragtaa?
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya goor walaashay waaye.
Waa yahay, lambarkan kaa reebaya.
Hayo.
Sidaa ugu jir.
Kasaxadan ku nasiibsanaya.
Aad baan kuu salaamay, lambarka waan kaa reebay walaal. Inanta adigana aad baan kuu salaamay. Insha Alla waxaan rajaynayaa inaan kusoo siiyo inan jooga Jabuuti oo macnihii da-diisu 26 tahay. Aad baan kuu salaamaya. Dadka kalean jaana siinayna.
Hayo.
Lambarkana waan kaa hayaa. Hello, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Waxay nagu badan waktigaa nagu yar. Mas-uul, waxaad noo sheegtaa magacaaga, da-daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdilaahi.
Magacaagu waa Cabdi Cabdilaahi. Waddankaad beerka u jiiftid, inaad caafimaad qabtid, inaad soo kuftay iyo inaad macnaha xanuunada qaarkood kuwa iska caadiga ah ee normaalka aad ka ka fayowdahay.
Waxaa ma qabeen, alxamdulillah, waan caafimaad qabaa. Jarmalkan joogaan, beer madban beerka u jiifaa kowdhe.
Wad Cabdi Cabdilaahi, waddanka beerka u jiifa, da-daada?
28 baa jira.
Ma soo kuftay?
Maya, maya, sidii baan u taaganaynayo.
Saa khadka ugu jir. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, wakti badan ma hayno. Cabdi Cabdilaahi wuu ku maqlaa, ninkaagii mustaqbalku. Wakti badan ma hayno, 5 daqiiqo jaanisa. Magacaaga, da-daada, waddankaad beerka u jiiftid, inaad hore usoo kuftay, inaad caafimaad qabtid.
Waa magacayga Raxmaa la dhahaa, waxaan joogaa wadanka Nairobi, Kenya.
Magacaaga waxaa la yidhaha Ramxa, maasha Allah, Allaha ku ramxeeyo. Waxaad beerka u jiiftaa Nairobi, Kenya, maasha Allah. Waa citizen kuukuuyaa inantu, waa citizen. Cabdi Cabdillaahi, la soco. Kenya waad dhayarsataan habluhu, waa citizen kuukuuya ah. Raxma, imse jir baa tahay?
22.
22 jir isku tumatay. Ha, waan dareemaya. Guur hore ma kuftay?
Maya, ma kufin weli.
Cabdi Cabdilaahi, waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa ood galimaysanaysaa, sariirtaad xajinaysaa, seed u aragtaa inantan?
Waa Jarmalkaan beerka u jiifaayo niyo oodkaada dhaxan kaama celisee. Afrika igu celina, waxaan rabaa mid Jarmalka ii joogtoon yar tiigsadee.
Waa kuwa inamada Jarmalku. Waar barnaamijka sheergareeya, waa kuwa inamada Jarmalku. Walaal dhibanaa tahay. Inantu waxa dhayalsan baan idin idhaa, habeen walba waan idiin sheega, hablaha Kenya waa hablo joof iyo johorad leh, waa hablo la dareemaya markay tallaabsanayaan. Ya markaa inaad dhayalsatid waa ayaan daro. Waxa weeye inantani waa citizen kuukuuya. Waar waan idinku celiyaa, iyadaa kuu iman karta, adaa Jarmalka ka tanaasuli karaa, iyadaa Turkiga iman karta, hadday doonto Suudaan bay idin iskugu iman. Waar inanta wax la qabo.
War waqti waa waqti dheer niyo, waqti dheer bay qaadanaysaa arrinkaa isagu yahay.
Waayahay.
Meel ka yar dhow, meel ka yar dhow le yar oo gacanta yar geli dee.
Meel dhowda ma loo baynu waraabinaynaa dee, maxaa dhow dhow? Waa calafdoone. Maxaa dhow?
Sidii currigu madaxu naqaxayaa.
Waan ku dareemayaa dee, soo adigaa calafkaagi diiday. Ah walaal, inankan ma ku faraxday adigu? Maxay faraxdaaba de diidi. Hello, hello, inanta uu ka nixiyey, uu ka nixiyey. Aamu, aamu, inan kalen kuu keen. Inantii koome hadday doonto gashay, ma naqaano wax ku dhacay. Waar inanka Jarmalka jooga, buugga horumarka iyo romantigaan idinku eegaya. Hablaha single motherada Jarmalka joogana waad ka yaacaysaan, kuwii Kenya jooga biyaha tufayeyna ma rabtaan, xusul baruurka Nairobi ku nool ma rabtaan. Maxaa xala ragga Jarmalka jooga?
No, meeshaa Nairobi arrimaheeda iska fara badan oo garoobta ku badanay waa halkan iyo kuwa halkan laga yaacayo, kuwaas waa same xama kala sukayaane.
Dee bal waayahay, buugga horumarka iyo cadaaladdan kugu xariiqayaa, nawaaxiga Jarmalka iyo Talyaanigan kaa tuuri doonaa insha Allah. Aad baan kuu salaamaya, lambarkana waan kaa reebay.
Hay hay hay, ogaas.
Walaal, gabadhaay ma ku jirta adigu? Hello. War inantii waxbaa ku dhacay. War hablaha ma rabnaha odhanina, il kulul weydil cawriin. Hello, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, 5 daqiiqoo jaanisa, magacaaga, da'daada, waddankaad beerka u jiiftid iyo inaad macnihii caafimaad qabtid.
Walaal, magacayga waxa weeyaan Maxamed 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 baa la yidhaha. Waxaa beer ku jiifaa Jarmalka. 27 jira.
Waddanka Jarmalka waa macaawna, Jarmalkay ka jidan tahay iyo Africa, maasha Allah. Maxamed Maxamuud, imse jir baa tahay?
Aa, Maxamed Maxamuud Maxamed weeyaan.
Ha ii abtirsanin, anigu diyaarad kuma saaraya. Magacaagu waa Maxamed?
Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamed.
Walaal, iga daa. Sow magacaagu ma Maxamuud baa mise waa Maxamed? Buugga horumarkaa qaldi.
Maxamed Maxamed weeyaan, Maxamed.
Waayahay Maxamed, imise jir baa tahay?
26 jir.
Iga gaabi idaacadda kaa daba baxaysa, VOA baad dhegaysanaysaa. Hore ma usoo kuftay?
May, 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 weli maana kufin.
Maad kufin. Hello, salaamu calaykum, gabarh Soomaaliyeed.
Waalaikum salaam.
Ku soo dhawow barnaamijka Tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Waxaa khadka ku jira Maxamed Maxamuud Maxamed buu ina yidhi ee siduu inoo sheegay waxa weeyaan da'diisu 26 jir siduu inoo sheegay. Allaahuma ballaqtu, inagu ma ogin inuu geed hoostii ku dhashay, inuu cisbitaal ku dhashay. Allaahuma ballaqtu, garan mayno. Balse adigu magacaaga, da'daada, 5 daqiiqo jaanisa iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Aniga Caaisha lay dhahaa, waxaan joogaa Kenya, da'dayda waa 20.
Adiga Cayshaa lagu idhaa, maasha Allah, magaca miskiin kama tihid. Waxaad ku nooshahay dalka Kenya.
Haa.
Caysha, ma soo kuftay? Ma kuftay?
May, may.
Yaa maya?
Maya walaala.
Ma caafimaad qabtaa, Caysha?
Waa caafimaad qaba, alxamdulilah.
Maxamed, si aad u aragtaa Cayshi? Way caafimaad qabtaa, waa 20 jir biyaha tufaysa, waa xusul baruur, waa hablahan idin leehay. War hooy, yaan kukuuyo looga tegin.
Maana maqaarta halkee joogtaa?
Dee waddankaa waxay ku nooshahay waddankaa dee Kenya ee dee quruxda badan, diyaaradaha badan.
Maasha Allah, daalkeed Ilaahay ka asturo, laakiin inoo eg
Buugga naxariis maxay ahayd? Jarmalka hablihii joogay.
War bala ku asturta, inantu ma qaawana. War hablaha halkee looga roorayaa, ilma adeerayaal? Salli calaa nebi. Idaacadda maynu iska xidhnaa? Makhaayaddan miyaynu xidhnaa? Dee makhaayaddan guurdoonka Soomaaliya miyaynu xidhnaa? Salli calaa nebi. Asturaadda inantu ma qaawane, adiga u baahan beerka u jiifa, inanta wax la qabo.
Walaalo.
Dee waa sax, laakiin halkaa weyn.
Iga daa.
Arkumaba rabtabe, annagaaba idiin baryayna hablahan ka bax. Buugga horumarka ma rabtaa in lagugu qoro?
Haa.
Adiga maaha walaale.
Ma aniga?
Ha, adiga nina.
Haye, laakiin bal iyaag buugga eego, hablaha soo geliya Jarmalka jooga mee Yurubta kala jooga?
Dee Jarmalka miyaad rabtaan? Waa sitiise, waxa weeyaan waa isjiid, waxa weeye waa shaambo xayraan, waxa weeye saddex saddex awlaadiya waxay rabaan wataan afar afar caruura. Ma rabtaan? Wakti badan baan ku siiyey inantaan inan joof iyo joorad loo eegayaa. Waxaan kugu soo xidhayaa inan joogta Suudaan. Seed u aragta haddaad Kenya diiday, Suudaan oo jaamacad ka qalin jabisay oo af Carabiga nooc walba ugu hadasha, macal fusxaha taqaan?
Dee haye, laakiin halkaa dib maxay nagu celinaysaa? Ee halkaa maad kaga eegtay, bal soo iska mada xirin hablaha iyo ragga isku xiran Soomaalida halkaa la soo gelado.
Waayahay, adiga wakti badan baan ku siiyey Maxamed walaalkay, madaxaad noo saaran tahay, lambarkana waanu kaa reebnay, aad baanu kuu salaamaynaa. Waxaanu jecelnahay barnaamijka sheergareeya, hablaha Jarmalka jooga iyo ragga Jarmalka jooga, joof iyo jahoradale yee.
Idhegeyso, idhegeyso.
Ee ku dhegaystay.
Waxaan ku yiri war 60 jir, 70 jir Jarmalka joogta oo nagu soo xirtay noqotaaba.
Dee laguu waayi maayo, hadhow toolaad odhanaysaa intaad meelaha igala soo hadashid waad i lugoysay. Anuma lugooyadiinaan ka shaqeeya anigu.
Maxaan ku lugay halka? Maxaad usoo fariistay? Inaan ku lugay ma usoo fariistay, adaaba lugoya malaha halkaa usoo fariistana malaynaya.
Waaye, waa lagugu soo xidhayaa, waa lagugu soo xidhayaa. 60 isku tumatay wax ka gurcaana ka dhan. Aad baan kuu salaamay.
Khadka ka saar.
Waad mahadsan tahay, war daaday doonta.
Haye walaal, naga raallaa, waad ku daashay walaal. War walaalayaal, Yurubta jooga, wadamadan dhandhanaan, war barnaamijka sheergareeya. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, nin Soomaaliya.
Halo.
Walaal, caadi noola hadal, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Walaal, waan ku dhawaay, waa Ismaaciil oo jooga dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg.
Kor u hadal walaal, kor u hadal haddaad soo cashaysay. Magacaagu waa Maxamed, da'daadu Ismaaciil?
Maxamed ma, waa Ismaaciil oo jooga Göteborg, Sweden.
Yutalbooriyaad beerka u jiiftaa, waddanka Sweden, waddanka habeen walba laga qureecdo. Waxa inan baa khadka ku jirta, laakiin da'daada iyo noomaad sheegin, macna inaad caafimaad qabtid.
Da'daydu waa 29, Swedenna waxaan ku joogaa 17 iyo badh.
Iga daatay Sweden, ma geed hoostii baad ku dhalatay waddankii mise meel dhakhtara?
Caadi baan u dhashay, laakiin xaggan waxaan ku yidhi adu da'day 29-ta caadiga.
Da'dii waddankii caadi baan u dhashayaa, dee dadkuba wada caadi bay u dhashaane, wax dhicisi ma jire yaa.
War gabadhaas, gabadhaa igu wareejiya, waa xagge?
Gabadhu way ku maqashaa. Walaal, inankan wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden, wuxuuna yidhi da-daan waddankaa ku jooga waa 17, caana nuuga, caruurta caanaha la caba, waa siduu ina yidhi. Allahuma ballaqtu. Wuxuu kaluu inoo sheegay inuu caadi inanku u dhashay, caafimaad qabo. Seed u aragtaa?
Walaalo, bal igu soo xir hadduu isagu diyaar yahay, hadduu diyaar u ahayna iga daa.
Ka qor.
Maadaa ii faahfaahiyada meeshay joogtay iyo da'deeda?
Waan kuu faahfaahiyey. Da-deedu waa 22, xusul baruur, biyaha tufaysa, biyaha saydhinaysa sida casiirka. Waxay ku nooshahay waddanka Waddanka Kenya.
Xaggay joogtaa?
Weli ma maqashay Kenya?
Waar way fog tahay, way fog tahay, waan diiday, waan diiday taa.
Werbala ku di yaa war Ilaahay yaa yaqaana.
Waan diiday, ma rabo.
Waar walaalaya, waar waanu ku salaamnay. Kolka horaanad waxba, kolka horaa 17 isku dhiibtay oo islahayd. Waar waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay, waar aad baan kuu salaamay. Walaalo, ma ku jirtaa weli?
Haa walaal, waan ku jiraa.
Ma ku jirtaa? Dee walaalo, maxaa sameeyaa?
Walaalo.
Soomaali, Nebi Maxamed, Ilaahay ka baqa. War hablaha, macnihii walaalayaal, habluhu wallaahi waa daacad, way ka go-an tahay. Raggu laakiin uu dheelaya, anigu ma garanayo niyo raggan. War inaade raggan ma ismariskana wax u taray. War dhibta baa dhacday, imaaday rayaal Soomaaliya.
Ma markaad qurbahan timaadaane laba ismaraysa isdul dhigataan baad inaad erayaal aad khafiifaysaan. Dee walaal, haddaana daacadayn hana soo wicin. Ittaqulla walaal, ittaqulla. Beerkaad u jiiftaa oo wallaahi oo bestaabaatoo waan is ognahay. Had beerka u jiiftid daacad kaamaaha. Inantan waa daacad. Halkeen geeya aniga? Habeen walba, habeen walba walaalayaal, waxaad huqbay dishay. Buuggii horumarku aniga saasuu iigu buuxaa, ma garatay? Adduun layma siiyo, horaan idinku sheegay. Isbuucii ugu dambeeyey imiga waxaan maareynayey barnaamijkaa maan soo gelin, waxaan maareynayey intii hore iigu qornay, ma garatay? War curyaan layga qaadan maayo, cagoole layga qaadan maayo, tii caafimaad qabtay xusul baruurtii la qaadan maayo. War ilmaadi rayaal, dee anigu salli calaa nebi, wallaahi anigu tabarucaadkaan usoo fartay adduun wallahi inaanina kaga rabin, ma garateen? Dee aan isku dayo, taqulla walaalayaal. Bal inan baalkan ku jirto, dooni maayo, dooni maayo buu kuleeyo. Sweden wuxuu iskaga dhiibaya 17. Ya walaalo, may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaalo.
Qushiya wixii doonaba u dhacay, anna waa aniga canaantay. 40 jir Muqdisho jooga ma kusiiya oo Ilaahay baan ku dhaartay, adduunna aan kaa rabin oo anad macnihii waxaan ujeedaa kugu xidhaynin wax alla waxaa tahay duuduub kugu imanaya meeshaad joogtid.
Way fiicnaani lahay, laakiin wuu iga weyn yahay.
Dee walaalo, ninkaa weyn baa ku dhiqi kara bay kusoo gabagabowday. Wallaahi tala way baahday, maadaama dee 22 xusul baruura tahay. Aniguna macnihii aanan haddaanan been iyo ballan qaadi karayn, ballan darrana waa diin darro. Buugga horumarkaad ku xusnaanaysa haddaan kudha waad ku dul qurmaysaa buugga, may garatay? Gawdhe, hallow, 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 salaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, walaal, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Waan ku dhaway barnaamijka Calaftoone, maxaa la hayaa warkaaga?
Walaalo, nabadqab, bashbash iyo barwaaqala. War barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya walaal.
Haye, markaana.
Walaal, khayr iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqa la hayaaye. Adigu halkeed ku nooshahay? Waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa?
Ha, beerkaan u jiifa, ha, halkaasaan biise badan cunaa.
Dee nimankiina biisada ka dhargay warba iskuma haysaan walaale, Jarmalkan jooga.
Waana caawa igu horeysa barnaamijkii iga daba geeniyo.
War ama biise cuna ama baradha ama war ama biise cuna ama baradho liqliqo.
Waa biise badan baan laqeeya, baradho badan dhegeyso, xabad yaran beerka laado dhexyar dhubayso igu soo qabo.
De'daadu waa imisa?
Da-daydu waa 23 jir.
23 jir baa tahay. Macnihii
Beerka u jiifa.
23 jir baa tahay, waa sax. Guur hore ma soo martay? Ma caafimaad qabtaa? Yaa walaal. Waa yahay, saa ugu jir khadka.
Haye.
Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, dee adigu lambarkii waxaad ku jirtaa dumarka, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaalo.
Aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka sheergareeya, WhatsAppka ragga ragga u daaya, WhatsAppka dumarka dumarka u daaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam bro.
Walaal, magacaaga, da-daada iyo waddankaad beerka u jiiftid. Waxaa khadka ku jira nin inoo sheegtay taalanti fara badan oo biisada Jarmalka ku liqliqa. Adiguna halkeed ku nooshahay?
Waxaan joogaa wadanka Kenyaan joogaane.
Kenya, Kenya oodan laga soo qaaday walaalayaal. Kenya waa tabcaan.
Waa loo baahan yahay.
War waxba looma baahna, haddaan eegeynaa haddaad u baahan. Walaal, ma Kenyaad ku nooshahay?
Haa bro, Kenyaan joogaa.
Abayo, imise jir baa tahay?
20.
Waayahay, 20 jir hore usoo kuftay.
Caafimaad qabtaa dee.
War caafimaadkeyga dee adigu dhakhtar ma tiida, horta aanu weydiinay inantiisu. Walaal, hore ma usoo kuftay?
Isaga ma baaray dadka.
Hore ma usoo kuftay?
Maya bro, weli maya bro, ma soo kufin.
Waar inantu way caafimaad qabtaa, Kenyay ku nooshahay, da-deeda waad maqashaa, Jarmalkaad roodhida ku liqliqdaaye, inanta wax ma la qabanaysaa?
May ma rabana xataa ma rabo wax taramka jooga bo.
Ka mudaharaada walaalayaal, berri toole insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka mudaharaadaan. Mas-uul kuma rabto labadiinaba buugga horumarka iyo cadaaladdaanu idinku qoraynaa. Adigana walaal waxaan kuu hayaa maadaama Jarmalka ka
Wax Kismaayo jooga ii soo raada bo, ana Kismaayo rabaa, wax Kismaayo jooga ma haysan.
May walaal, Kismaayo ma hayo. Waxaan hayaa Qoryooley, Wardhiigley, warka nabadda buu yidhi, iyo halka dahabka laga helo, iyo macnihii waxaa kaloon hayaa Yakshi, Boondheere. Waxaan kuu hayaa oo kale meel la idhaahdo Dameer Dullaley. Dameer Dullaley, Dameer Dullaley, seed u aragtaa?
Ma aqaana bo meelahaas ane.
Dameer Dullaley waayahay, wuu ku jiraaba khadka. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Magacaaga, da'daada?
War waa Jaamac, waa Jaamac.
Walaal, waan ku maqlaaye, macnaha magacaaga, da'daada iyo waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Jaamac da.
Walaal, kuma maqlo, sidaa ugu jir. Halow.
Halo.
Walaal, saa ugu jir. Halow.
Halo.
Walaal, laguma maqlo walaal. Halow walaal, mana maqashaa?
Halo.
Walaal, khadkaa kaa xun, mar labaad maad nagu soo Haa.
Halo. Halo, halo, war waa Jaamac.
Waar walaal, waan ku maqlaa, isdeji, isdeji, si yaroo noorma macnihii u hadal, si yaroo caadiya. Magacaaga, da'daada, waddankaad joogtid. War yaa Ilaahay aqaana.
War waa Jaamac, waa ku noolay magaalada München, Jarmal, Jarmal.
Waar Jarmalow, jihada sheega ee waadna dhibteene, wax ka hadla. War ma Jarmalkaad joogtaa?
Jarmalkaan joogaa, magaalada München.
Waar da'daada iyo magacaaga?
25 baan jiraa, Jaamac weeye. Barnaamijkan intaad furtoo dhan waan la socday. Gabadhii aad igu soo xidhay niyow, reerkoogii lacag baan u diray, qarash baa i galay. Aniguna waxaan isaga shaqeeyaa site firma, 8 saacadood baan soo istaagaa, dee cagaha i soo barara. Laakiin adeerow, arrin adag baa ila soo daristay, inaad ila telisaan doonaya.
Waar anigu talinta dhakhtarra ma haysto, cilaaj ma haysto, Sheekh Aadan Siire ma ihi. Walaal, Jarmalkaad joogtaa. Waar hablihii ma waadna salcisano, annagiina waanu xumbaynay oo waanu daalay. Anigu inan baan ku siiyey, inantii ma la hadasho, contact ma la samayso, romantic ma noqotay?
Waar gabadhii aad i siisay romantic waan noqonay, waan la hadlay. Maalintan sidhigee masaajidka ayaabay arrini nagu soo korodhay, inadeero.
Waar miskiidka inantu ilaan muslim bay ahayde. War yaa Ilaahay aqaan, inan baa khadka hadda ku jirto, joof iyo joodad leh, wakti badan baan ku siiyey.
War
Inantu muslim bay hayde, macnaha miskiid iyo waxa intaad iga daysid, inantii ma la hadashay? Maxaa dhib ee idinkala soo dhex maray?
Inantii waan la hadlay, inadeerow. Maalintan masjidka tegayna bay igu tiri inantii, niyow, uur baan leeyay.
Haye.
Dabadeedna Ilaah baa yaab ii keenay, inadeer.
Haye.
Inantii waxay ku jirtay meel la dhaho baas phone group iyo wax saasa.
Baadfo yaa?
Phone group, phone group wax la dhaho ciyaalka la isugu geeyay ku jirtay.
Haye.
Amar iyo xaasil, inaadeer, hadal yaan kugu dawaqina. Gabadhii waxay tidhi, niyow, uur baan leeyay, nin
Waar u kaadi, u kaadi Cali, walaal Cali, salli calaa nebi. Anigu macnihii hadda dacwad qaadi maayo. Anigu Caliyow hadda maxkamad ma haysto. Anigu Caliyow yacnihii walaal waxaan hadda daadihinayaa waa barnaamij. Inan baan ku siiyey, inantii waad la hadashay, ama uur ha ku soo baxo ama afka ha u dhacdo. Anigu walaalayaal uurkooga kuma jiro dadkaan isa siiyo. War dhibta iyo aflagaadada aan kala daysano. Inantii markaad la hadashay uurka ku soo baxay, dee muxuu ahaa? Inan uurku qof uur iskama qaadee, macnuu ku qaadaaye.
Afghanistan bay u leeday uur. Markaa waxay ku tiri, adiga wiilyeeda, in adeerow astur, waxaan sameeyo hadda ma garanayo. In waxaan u baahnay, in adeerow, inaad mar kale in buugga naxariista qarashkaygii baxayna iska ilaawo, buugga naxariistana iigu celisa mar kale.
Waynu horeynu isku waraysanay. Buugga naxariiska in badan baad ku xusnayd. Inan baan kuu helay aad macnihii waddan ku wada nooshihiin, isku dhowdihiin, from Jarmalka. Jarmalka dee inkaarta la soo daristay anigu garan maayo. Ka gudub. Inan baa hadda khadka ku jirta, Jaamac, aan kuma aan ismaqalno. Walaal, anigu inanta ma dhalin, waddanka lama iman, ma aqoonin. Sidaad iga tahay bay iga tahay, kuwo hore sidaad iga tahay bay iga yihiin.
Ummadda Soomaaliyeedna way ina maqlaysa halka.
Haye.
Aflagaadaad iisoo qortaan, iisoo dirtaan, meel walbaad igu aflagaadaysaan. Macnihii aniguna idinkama mudni inaad i aflagaadaysaan. Public baan inan kaa siiyey, public baad igala soo hadlaysaa. Inan baa hadda khadka ku jirta, joof iyo jahorad leh. Maadaamaad miskiin taag daran iyo sayd firmooyin iyo aad 8 saacadood ood soo taagneed iyo dhuux gorar ka warrantay, inan baa hadda khadka ku jirta, inantaasaan ku barayaa, sidaa khadka ugu jir.
Okay.
Halow, salaamu calaykum walaal, gabadh Soomaaliyeed mar labaad.
Calaykum salaam abo.
Abaayo way dhaaftay, abaayo, abaayo. Caawa waxa khadka ku jira ninkaa Jaamac ee Jarmalka ku nool. Jaamac cabashadiisa waad arkaysaa, waanu xiiqno walaal, qanjihii baana bararay. Walaal, Jaamac Jarmalkuu joogaa, inan baan siiyey imiga muddo laga joogo 5 bilood iyo malaha badh siduu sheegayo. Inantii anigu ma garanayo, inan jugaysan iyo waxbuu ka warramayaa, uur iyo macnihii wuxuu ka warramayaa wax dee macnihii uurku dee waa wax jira ee dee adigu inantaa inankaas inantii way uur iyo waxbay Afghanistan iyo u yeelatay buu ina leeyahay. Mar labaad ugu celi da'daada iyo magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Abo, waxaan joogaa Nairobi aan joogaa, aan kuu sheegay 20 aan jiraa.
Nairobi bay ku nooshahay. War Jaamac, may maqashaa Jaamacow?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haddaad i maqashid ood qof Ilaahayo insaankaba garanaya tii, waxay ku nooshahay 22 jir, Kenya ku nool. Jarmalkii waad ka cabatay, saasay kuu gashay. Seed u aragtaa?
Caafimaad may ku maqantay jugi, may ku maqantay?
Mo waar in walaal imigaba haddaad wax uura isku og tahay, war yaa Ilaahay yaa yaqaan, ama wax dhibi ku haysatay inanta Kenya joogtahay, ama aad macnihii nin lagugu daray waadoo yar iyaad wax og tahay, inanka u sheeg.
Abo, isagaa muu dhib qabaa, isaga intuu dadka intuu wax weydiinaya.
Yaa walaal.
Mar mar war mar baan dakramee gabadha haddaanay jugi ku qornayn igu soo qabaniyo, igu soo qabo. Hadday jugi ku maqantayna iga dhaafin adeerow, hay dhibin aniga, mar labaad lacag ha iga shubin.
Waar dee dhibidda adaa soo wacay walaal, anigu gurigaagii kugu maxaan kugu dhibaya walaal, in kugu sameeyey anigu ma dhibtaadaan ka talinaya? Adaa soo wacay. Inantu way caafimaad qabtaa. Inankan Cali baa la idhaa, ilmo horuu soo dhalay, ilmihiina waa lagaga murmay. Waaliba runtaan caddaynaya, wallahi wuu ii sheegay ilmo horoo lagaga murmayna uu soo dhalay oo wuxuu ka yimiday Soomaaliya, magaalada la idhaa Qarbi Dahar.
Haye.
Markaa walaal, wakti badan baan idin siiyey. Cali way kuu sheegtay inay caafimaad qabto.
Haye, hadday caafimaad qabto igu soo qaba in adeer, haddaanay wax juga qabin oo caafimaad qabto.
Maqashii, waryaa Ilaahay qan walaal, maqashii mar labaad inaad caafimaad qabtid Cali.
Abo, isagaa tuu qabo miya? Bal isaga weydi, isagaa tuu qabo dadka, maxaa intaas ma caafimaad qabaan? Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dee anigu walaal Habeen walba waa macabashaanu ku jirnaa niyo.
Isaga ma xuskoog miya?
Israa'iil baanu ku caban jirnay iyo Bakistan iyo waddanka Boqor Salmaane, ma Jarmalkiina miyuu noogu darsamay? Dhiikar baa laga qaaday.
Dulqaado bilaadanka waa lagala kulmaayo.
Yaa walaal.
Iska dulqaada abo, bilaadanka wax walba waa lagala kulmaayo.
Cali lama maqlay, sug. War yaa Cali walaal, Soomaali Nebi Maxamedey.
Wanaagsan.
Yaa walaal.
Kasta Allah baan ku jiraa, waan isku xoogsadaa, nin xoog labaanahay. Lacagtan qaato waxaan ku baxsho oo ubad ii dhala keliya taan u baahanayn adeerow.
Ubadka Allah bixiya Cali, waa daalan tahay, 8 saacadood baad shaqaysataa, oohinta iyo calaacalka faraha badan qaar horaanu isku nacnay Caliyow. Walaal, Jarmalka ummadda ku nool neefka ha ii gelinin, nin nabadoon baanahay. Adigana walaal waxaan ku leeyahay risiqa Allaha kuu barakeeyo. Inantan haddaad soo qaadan kartid, haddaad u tegi kartid, haddaad fasaxaysid iyo haddaad lugoynaysidba, haddaba halkaa ka cadday Caliyow.
War hadday caafimaad qabta tagidaad sheegaysaa, waan la soo joogayaa bilo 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 niyo.
Qushi qushi ka gudub, uu kaa kuu sheegay walaal inuu ku yimaad buu diyaar u yahay. Walbahaarkii iyo waayaha ka farabatay Jarmalka iyo qurbaha. Walaal, inankaa ma inantaay ma ku faraxday oo kaliya laab ma soo dhaweysay mise wax kalaa jira? Halow, laguma maqla, saa ugu jira.
Halo, halo.
Sug, sug, waar sug Caliyow. Walaalo, inanta ma ku qanacsantahay? Adoo ku qanacsan ma ku siiya mise qof kalan u eegaa?
Mee, waa caadi waa abo.
Waa caadi Caliyow, adna waad maqashaa labadiinba
Qanacday soo maa? War way ku qanacday soo maa?
Waa taa, adigaa maqlaya, way kugu qanacday.
Maasha Allah, farxadi furan saaxiib, farxadi furan.
Farxad shuranay waayahay walaal, farxad shuran
Ii ducada ku dhaw, adiga dacwada ahay.
Ducada dee kan duca kaaga dhici maysa ilaa uu meher ku xalaashado.
Ilaa
Waa inuu ku duceeya adiga, aniga ma aha, adiga waa inuu ku duceeye. Hadda kaa hadda ku dacwo kugu socdo.
Amaad noo ducaysay?
Wada ducayne, waa isku wada ducaynayniya, waa isku wada ducaynay. Adna waa ducaysantay, iyana ii ducaysan in adeerow, ii ducaysan.
Wallaahi ragga Jarmalku waa kuwaa daalan. Ilaahay baa idinku dhaariyey barnaamijka sheergareey ee Soomaaliya. Inaadan waanu dhididnay oo waanu oonnay oo waanu xiiqnay.
Waar 5 sano, waar 5 beerka u jiifay niyow, 5 sanaan beerka u jiifay. Ilaahayaa kaa furfuro, waa iga furfurtee.
Dee berri tolaad noo soo cabanaysaad odhanaysaa Kenyaati bay uur u lahayd, ayaa ka mas-uula?
Cid ka mas-uula in hala doono bal horta ma aad ku jirtaa mas-uul lahayn horta.
War anigu mas-uulka dee inaadan qofka telefon baan ka qoraa, waalidkiisa ma aqaano, meeluu galo ma aqaano. Aad baan idiin salaamayaa labadiinuba walaalayaal, waad isku dul caajisteene hadaalina sidii kale aad u daalantee. Caliyo waan ku salaamay Cali.
Adeer, hay, waa kaa qaaday adeer, waa kaa
Nabadgeliyo dadkan Jarmalkay wada daalan walaalo. Inantay adiguna Allah isku kinaasturo Cali.
Haya bo, insha Allah.
Haya baayo, maca salaama. Waan kaa qoray lambarkana, maca salaama. Anu gubanibe, war waxay noloshaa lagu gubanayaa, waxay war Soomaali waxay subxaanaka yaa cadiim. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, barnaamij kolley waa 10 daqiiqo kadib waan gabagabaynayaa si aan dad daacada iskugu helo. Cali baa i xiijiyey sidii Cali halkii Cali ha gelina. Walaal, magacaaga iyo da'daada?
War baraada, magacaygu waa Janna Gale, Talyaanigana kaala soo hadlaya.
Waayahay, magacaagu waa Janna Gale. Naanaystaadaan u malaynayaa inay Janna Gale tahay. Fardowse Allaha ku geeyo. Janna Gale, waxaad ku nooshahay waddanka from Italy. Waxaad noo dedejisaa da'daada iyo inaad hore usoo kuftay iyo inaad caafimaad qabtid.
War baraada, horey uma soo kufin, caqabad haba ku sheekayn. Daadaydu waa 22, beerka u jiifaan ahay niyo isku tuntay. Daabti macaan, xabad waxaan tidhahdaa adduunyada dacladeeda meesha ka joogta ha ka joogta. Xabad waxaan ku Ilaahay waxaan ka barya mayay kaha qabta igu soo qabo baraada. In badan baan kugu soo waqti badan kugu soo baxshay.
Sidaa ugu jir. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, halow.
Halo, aniga.
Waar balukaadii qaar maydhanaya soo wacaya. Anigu barnaamijka habeen walow ku jira walaa waan idin ixtiraama, ixtiraama ummadda maydhanaysa xilligaan soo galay barnaamijka qubaysiga u diyaar garowday, ama isqaba ama isfura ama kala yaaca. Dee walaalayaal iga daaya. Imika tuush buu ku jiraa nin iyo naag, waxay tahay Ilaahay baa og. Biyo isku shubaysaa oo meel xeebay joogta, shuq bay ilkaa ka maqlaya. Saamix maakum. Halow, salaamu calaykum walaal, gabarh Soomaaliyeed. Halow, salaamu calaykum, gabarh Soomaaliyeed. Halow, halow, walaal, mana maqashaa? Walaal, dee kor u hadal walaal, nafis geli, waanu ku ixtiraamaynaa walaal. Inan baa xabeebsan oo daalan oo ku jira khadka.
Yaa walaal, maxaa tiri?
Walaal, adigu waa daalan tahay, mar kale maadna soo wici. Aad baan inantaa u salaamayna. War dadkan wada daalan, war dadku maxabaalay qodaan.
War xagay ka soo wada ordeen? Waxaad moodaa Jabuuti inay ka soo wada ordeen dadku, yaa badanaa.
War maxabaal bilaash bay dadkani qodaan. Halow, salaamu calaykum walaal, mana maqashaa? Barnaamijku waa gebagabo.
Si fiican.
Walaal, magacaaga, da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid. Dadku way wada daalan yihiin caawa, anna waan xabeebay.
Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, magacayguna waa Xaawo.
Xaawa, Soomaaliya waddankee?
Boosaaso.
Boosaaso, maasha Allah. Inantu waxay ku nooshahay mas-uul Boosaaso. Da'daada walaalo?
12.
Boosaaso bari baad beerka u jiiftaa? Helow.
Halo. Haa walaal, si fiican baan ku maqlayaa.
Foomiyaha iska bakti walaalo, ma Boosaasaad beerka u jiiftaa?
Fiican.
Imse jir baa tahay?
Haa, da'daydu 19 sano jiraa.
19 sano. Ma soo kuftay?
Waad maqashaa inantu Boosaaso bari bay beerka u jiiftaa, 19 jir biyaha tufaysa, xusul baruura, kalluunka cunta. Sideed u aragtaa inanta?
Masul masul, ilaahu adaa weyn. Boosaaso iyo bariga fog anigu waxaan ku noolahay meeshu waa arooba. Marxaladan waa isa garan kartaa niyo. Waxaan ku raahday meeshaan muhaajiriin iyo kusoo gallay, ma garanaysaa? Ilaahay baa baddaana soo dhaafiyey markii hore. Haddee guddoomiye, aroobadan ma igu soo qabatid, waa ay fiicnaan lahayd mataqaanaa. Boosaasadaas iyo waxaas duriyadahaasna aad baan u salaamayaa.
Inantu halkeygay inantu ku sharfan tahay, inantu aynu ka gudub, inantu halkeygay ku mahadsan tahay boosaasadeeda. Laakiin maxaynu cid isa siinaa? Maxay cid isguursatay? Habeen walba waxaadna soo weydiisataan, waar barnaamijka yaa isku guursaday? Waa iska yimid kaase, waa kaase lug buu kusoo galay, waa dadkan lugta ku yimiday. Adigu maxaad u diyaar tahay hadda? Barnaamijka waa gabagabo.
Guddoomiye, waxaad yeeshaaniyo buugga naxariista igu qor. In badan baan waqti kugu soo baxshaan kusoo raadiyey. Aroobada igu soo qabo. Waxaan ku ihahday Boosaaso iyo berigaa fog aniga haatan waqti uma hayaniyo. Waxaan ku ihahday suurtagalna ma noqonayso haddii arrinkay sooma.
Aad baan kuu salaamay. Warka waad caddaysay. Garoob iyo waxaad caanaha iskala nuugnuugtaad rabtaay ood masaajtay wax kugu dadaasha. Lambarkana waanu kaa reebnay walaalkayo Soomaaliyeed. Aad baanu kuu salaamaynaa. Barnaamijka sheergareeya walaalayaal, ummad baynu u helaynaa macnihii isku baahan. War silli calaa nebi, sheergareeya barnaamijka. War gacan nebi nin doonow saara walaalayaal. Barnaamijku waa gebagabe, waan kasii baxaynaa. War ummaddan ina daawanaysa maaha ummad ka fayow ummaddan oo macnihii ha gaaro beerka u jiifta. Barnaamijku waan gabagabeynaya. Halow, salaamu calaykum. Halow. Walaal, dee barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, nafis geli oo macnihii nafis ka day.
War waa sax weeye niyowe. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cilmi Faad.
Yaa walaal?
Cabdillaahi Ismaaciil baa la yidhahdaa, lambarkayga Jarmalka ka soo hadlaya.
Cabdillaahi Ismaaciil, Jarmalkaad ka yacnihii inan baa khadka ku jirta, da'daada iyo inaad hore usoo banjartay.
Niyo, inantaa aad baan u salaamayaa. Lambarkaygu waa Cabdillaahi Ismaaciil, Jarmalkan ka soo hadlayaa, da'dayduna waa 24 jir, ma fahantay?
24 jir, labadii qof ee u dambeeyey baa tihiin. 24 jir baa tahay, waddanka Jarmalka ku nool. Maxamed, waxaa khadka ku jirta inan Boosaaso iyo bari beerka u jiifta, 19 jir, xusul baruur biyaha tufaysa. Inanta seed u aragtaa?
Niyo, ma xuma, laakiin anigu waxaan doonayaa inaad ii raamisid niyo gabadh Jarmalka joogta, ma fahantay?
Waayahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Jarmalka gabar joogtaad adigu ku qanacsan tahay.
Buugga maxaa ku xusan? Buugga maxaa ku xusan dumarka Jarmalka jooga, saaxiib?
Buugga hablo waa isjiid. Isjiidka ma taqaanaa? Gaadhiga isjiidka.
Waa hooyada qabsada isjiidka macnaha, moogtahay soo ma?
Yaa.
Isjiidka waxaan aqaanaa waa yeelka qabsada, macnaha dadka ma garanaysaa dhexdhexaadka.
Haa, waayeelka jaqafsada ee macnaha dee waayeelna maahe, dee waa hablaha daalay baa ku nool. Waa lagugu soo xidhaya. Aad baan kuu salaamaya. Aad baan kuu salaamaya. Walaal, inan gabadh Soomaaliyeed qofkii u dambeeyey baa tahay. Waxaan kugu soo xidhayaa inan la idhaahdo Maxamed Maxamed Cabdi. Wuxuu ku nool yahay magaalada la idhaha Galdogob, waa taqaanaa baan u malaynayaa. Seed u aragtaa? Hallow. Inantii way dabaal tagtay. Aad baan u salaamayaa. Dadku way wada dabaalanayaan caawa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijku waa gabagabo. Intaynu ku jirnayna ummad saxa macnii maynaan helin. Qaladkana mar walba dee anuu melihi, bini aadan baan ahay. Dadku waad arkaysaan. Jarmalka iyo Kenya saasaa lanoogu soo toogtay. Wax allo waxay rabaana lama garanayo. Finland ma hayno, Norway ma hayno, Yabanta ma hayno, Israa'iil ma hayno. Macnihii ummaddii wax rabti lama hayo. Waa Jarmalka iyo Kenya in lasoo ballamiyey baad moodaa oo la idhi waka ya ma garatee. Marka barnaamijku halkaasaad kala socon doontaan. Intaanu ku jirnayna macnihii saddex qof, laba qof, afar qof ma wada gaadha inta daacadda, inta dambeenna soo wacda. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow. Dadkuna waa dad wada daalan. Walaal, maanta miyaa laydinku shaqeeyey?
Halo.
Haa walaal, maa daashay?
Maa daashay, walaal?
May, walaal.
Haddaana daalin waaye, barnaamijka si toosaad u dhex fadhidaa.
Haa, walaal.
Magacaaga, da-daada, walaal, gabadh Soomaaliyeed, iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Walaal, anigu Maraykanka beerka u jiifaa.
Waddanka Maraykankaad beerka u jiiftaa, da-daada?
Da-daydu 19.
Sagaal 19 ma 19 aad Maraykan ku joogtid mise da-dii rasmigii ma Maraykankaad ku dhalatay?
20 baan geli rabaa. No, laakiin waan kusoo barbaaray.
Waha, waa barbaare, waa iska wada noloshaas, waa wada noolaanshaha, waad ku wada nooshiin. Walaal, hore ma usoo banjartay?
No, weli wax ma arkinba.
Waxba maad arag. Ilaahay baa ku tusi wax khayr qaba. Hello, salaamu calaykum, nin Soomaaliyeed, hello.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, waad xabeebsan tahay, biyo iyo waxcab. Waxaa khadka ku jirta gabadh Soomaaliyeed ku nool waddanka Maraykanka, waddanka helicopterada lagu raaxaysto. Adigu magacaaga, da-daada iyo waddankaad joogtid.
Saaxiib, magacayga waxaa la dhahaa Raajaa, aan da'deedana waa 22 jir. Waxaan
Laguma maqlo, Raajaya. Walaal, maxaa ma waxaad tahay? Ma Hindiyaan baa tahay? Nin Hindiya Soomaali bartay.
Hindi miye, saaxib, laakiin yani magacayga saas ay Soomaan, magacayga Raaja ay Soomaan. Raajana Hindi kelima baxsada, ma fahantay?
Waan yaabay, walaal, film haye, ka gudub qushi.
Waxaan joogaa waddanka, khaasatan caasimadda Holland, Amsterdam Arena.
Amsterdam.
Ha, Amsterdam.
Da-daada?
Da'deeda, saaxiibo, 22 sano waay.
Walaal, inanta Soomaaliyeed, ninkan waar muxuu ahaa magacii? Ninka Raaja Rinji, seed u aragtaa ee Amsterdam raaxaysanaya?
Sax waaye.
Ma ku qanacday?
Mhm.
Waryaa, way kugu
Amsterdam, Holland, Yurub miya?
Yaa walaal?
Amsterdam intee ku taalaa?
Mooyide inay Yurub tahay iyo inay Aasiyada dhexe tahay, dee anigu ma ogi.
Amsterdam Holland ay ku taalaa, caasimada Netherland, Holland caasimadeeda waaye, ma fahantay?
Waar ha holon hololeynina.
Holland Haddaa maqashay.
Waar ha holon hololeynina, intu garan maysa iyadoo yarbaa Maraykanka lagu soo dhex tuuray. Adigu ma qaaraddu ma Yurub baa ma Aasiya bay ku tahay?
Anaa ka keenayo, anaa ka keenayo. Fiiri, Maraykanka ma oo anaa usoo duulaya, anaa ka keenayo, anaa baraya caasimada Holland.
Ka keen, keen, Allaha kaa keenay. Waka ma isku faraxdeen?
War taan iida waayaa ku dheh oo raaxo u dhintaa ku dheh, kabla-aan liidugaa ku dheh, anaa biibaa iidan soo qaadaa intaan keenaa.
Maxaad Maxaad biibay?
Igu leemeelay bis adig. Inaa biibaan baala yeeshanaa, iidan soo qaadanaa ku dheh, adi igu leemeelay bis qofta.
Aa, inan kuu ku biibayaa, si aad u aragtaa?
Halkan buu igu imaan karaa hadduu bibaay.
Ya ma ya.
War haddaan ku imaan waayaa ku dhahay, haddaan ku imaan waayaa ku dhahay yaa.
Waar aniga ha ii imanin, waar aniga ha ii imanin, weligaana aniga agtayda ha soo marin, aniga ha ii imanine. Ma inantaad ku biibaysaa mise anaad igu biibaysaa?
War adi kuma biiba, inanta haystaa, saaxiib.
Kan biibaayo ma rabo.
Inanta haystaa, inanta.
Isku biibbiiba oo ilaah is ag marmara haddaad doontaan, anugu ma iskiin siiyaa un.
Maya, maya, ma rabo.
War ani ogolaaya, saaxiib, iida diyaar ma tahay? Iida diyaar ma tahay?
Waa walaalo, waa adiga la fahmay inanku war walbuu kuu dhameeyey. Wuxuu yidhi kol waan biibayaa, anaa hadda ku biibi.
Aniga wiil Jarmalka wiil ma laga helayo miya? Jarmal yaa rabaa.
Waar walaal, salli calaa nebi, walaalow, inankan biibaya wax biibaya, walaal, ilaah baan kugu dhaariya, wax la qabo.
Aniga Jarmalka rabaa.
Waayahay, waar mas-uul, inantu Jarmalkay rabtaa, adiguna waxaadna tiri waan inaan ku biibaan rabaa. Walaal, itaqulla, waxba ha isku biibina, saamixnaakum. Maynan baan ku eegnaa khadka saa ugu jir. Hello.
Saaxiib.
Yaa walaal.
Waa ku maqlaa, saaxiib, okay waay.
No, dadka horta ma dhiikarba, no, dadka horta ma dad habaaranba. Soomaalidu ilaah baa idinku horta mayay habaaran yihiin? Ni anu waan yaabanahay, wallahi way habaaran yihiin Soomaalidu. Walaalo, adiguna maxaa tiri? Jarmalkaan rabaa.
Anigu wiil Jarmalka joogaa.
Dee kuu iman maayo, maxaa xala kii kugu biibayaad ka cararaysaa? Adaaba madiidaysanoo siye kuu iman maayo.
Jarmalkana.
Dee kuuma imanayo.
Soo socda Jarmalka.
Maadaa imanaya? Yaan lagaa waayin, mid kulul baan imika kugu qabanaya. Ilaahay baa igu ogay, Aadan waa dhowrkaasaan beerka kaa saaraya.
Hallo.
Xabad iska miskiin hadduu rabo wax yuu haysanin, laakiin haddii la helayo oo nolosha ka fahansan.
Anigu ama nolol ha ka fahmo ama nolosha ha ka dhace, anigu nin Jarmal un baan ku haya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijku waa gebagebo. Magacaaga, da'daada? Halo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qofkii ugu horreeyey baa tahay, kasoo qaybgal wanaagsan. Barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha baad si toosa ugu jirtaa. Waanu kugu soo dhaweynaynaa walaalkayo Soomaaliyeed. Magacaaga iyo waddankaad yacnihii beerka u jiiftid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabaas Siraaji. Waxaan joogaa caasimadda dalka Uganda, Kampala.
Magacaagu waa Siraaji, waxaad ku nooshahay waddanka Uganda, caasimadda Kambaalaad beerka u jiifta. Da'daada?
Walaal, waxaan jiraa 30 sano.
30 jir isku tuntay. Guur horena soo martay?
Haa walaal, waxaan rabaa calafkayga inaad ii fiirisid.
Calafkaaga waa lagu eegayaa. Buugga naxariiska, buugga horumarka, buugga romantigu waa buuxaa. Intaanaan calafkaaga ku eegin, wax awlaada haddaad haysatid ama se caafimaad qabtid, si aanu kugu helno qof macnihii ku qancisa, ma noo sheegi kartaa? Halo Siraaji.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Walaal, haddii aad na maqashid, meel buuqaad ku jirtaa, buuqa ka bax, 5 daqiiqo jaanis aad haysataa. Buugga naxariisku hablaha ku xusan. Mas-uul, da'daadood mar labaad ku celisid iyo waxaad noo sheegtaa macnaha inaad caafimaad qabtid, inaad caafimaad
Walaal, waa caafimaad qabaa. Da'dayduna waa 30 sano jir. Waxaa ku noolahay Uganda. Cabaas baa la yidhaahdaa. Guur hore ma soo marin. Waxaan rabaa, waxaan ahay calafdoon.
Sidaa ugu jir, Siraaji. Halow, gabadh Soomaaliyeed, salaamu calaykum. Halow.
Halo.
Walaal, mana maqashaa? Si toosaad ugu jirtaa barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Waa barnaamijku waa Calafdoon. Walaal, magacaaga iyo waddankaad beerka u jiiftid?
Magacaygu waa
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Khadra.
Khadra, Khadra, halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Jigjiga ee ka dhacay.
Khadra, waxaad ku sugan tahay magaalada Jigjigaad beerka u jiiftaa. Khadra, waxaad noo sheegtaa macnaha da'daada.
Waa 21.
21 jir isku tumatay, ku nool magaalada Jigjiga, beerka u jiifta. Siraaji baa khadka ku jira, Kambaalu beerka u jiifa. Siraaji waa 30 jir isgaraacay, sideed u aragtaa?
Waay, bisiga Zimbabwe ma qoqonta waaweyn?
Yaa walaal?
Zimbabwe ma qoqonta waaweyn?
Zimbabwe qoladii sanka waaweyneyd maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa nin joof iyo jahorad leh. Helow Khadra.
Ya.
Walaal, waa nin Soomaaliyeed, waa nin uu daacad ka ah guurka amase calafdoonku noo soo wacay. Waa nin 30 jir mar soo kufay. Adigu waxaa tahay dhowr iyo 20 jirkaa isgaraacday, ku sugan magaalada Jigjiga. Siraaji waa nin joof iyo jahorad la, seed u aragtaa?
Dhinaca Yurubta doonaya, Yurubta.
Inantu waa dhoofdoon. Siraaji, adigu inanta seed u aragtaa?
Anugu dhoofdoon ma rabo. Qof waxaan rabaa isfaano, isguursano oo mataqaanaa dee qofku in markuu guursanayo dhoof uga dhigta maaha, ma garat?
Siraaji baa ku dhoofinaya, Qandahaar iyo dalxiis buu meel walba kuu geynayaa. Siraaji ma ku qanacsan tahay, Khadra, maadaama Jigjiga beerka u jiiftid?
Maya, ma doonayo dalxiisun, anu inaan halkaa
Aad baan kuu salaamayaa labadiinaba. Waxaa buugga Naxariista Siraaji ku qoran inan la idhaahdo Fadxiyo Kaba Yare. Fadxiyo Kaba Yare waxay ku nooshahay waddanka Biljamka, balse waa 42 jir isku tumatay, saddex hore oo guura soo martay, hal cunug bay haysataa. Ma rabtaa in lambarkeega lagu siiyo? Romantic ma tahay? Ma la wadaagaysaa sirta nolosha?
Ma aniga?
Adiga haa.
Maya, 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 anu yar baan rabaa oo noloshaas la wadaagno, adigu ilaa 25 jir ilaa 30 jir intaa ka yar ah.
Adigu 30 jir baa tahay, 42, 42 baan kuu hayaa, biyaha tufaysa, Biljamka ku nool. Maxaad ku diiday maadaama 30 jir tahay?
Maya, gabar waxaan rabaa 20 ciyaar ay dhasha aniga, ma garatay? 20 wiil iyo 15 gabdhood ii dhasha, ma garatay?
Jaanis fiican baan ku siiyey.
Waxa waa Qofka hadduu afar
Jaanis fiican baan ku siiyey, Siraaji. Allaha kugu nabadgeeno meeshaad joogtid, bashbash iyo barwaaqo. Buugga romantiga, buugga horumarka, buugga naxariistan kor iyo hoos kugu xusayaa. Waxaanu ku eeli doonaa gabarh joogta qaaradda shanta qaaradood ee adduunweynaha, meel kastay joogto, oo dhowr iyo 20 jiro kugu faraxsan. Lambarkaan kaa reebi doonaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Xagee bay joogtaa tirada?
Waxaanu ku siin doonaa gabarh joogta dalka Kenya. Dalka Kayf baa la yidhaha, Kayf. Muddo laga joogo 4 bilood bay buugga naxariista kor iyo hoos ku xusan tahay.
Walaal, gabdhuhu dhoofka aad bay u jecel yihiin. U sheeg inaan meel walba geynayo, dhoofinayo, meeshay jeceshahay caalamka ka geynayo. Marka aysan nooga tegin oo nooga cararin, ma garatay?
Waxba kamaan qarin inaanad macnihii habeenna aanad macnihii gaajo ku seexan, inaad nin romantiga tahay oo saalaxyo dheer oo joof iyo jahorad leh. Aad baan kuu salaamayaa, lambarkana waan kaa reebay. Kayf baan kusoo siin doonaa oo waddanka Kenya beerka u jiifta. Aad baan kuu salaamay. Halow, gabadh Soomaaliyeed. Shargareeya barnaamijka. Barnaamijku waxaanu rabnaa inuu noqdo barnaamij dhexalgala Soomaali Nebi Maxamed. Barnaamijku waxaanu rabnaa inuu noqdo barnaamij layska helo dad fara badan oo macnihii beerka u jiifa. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Hello Mustafa.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka Tabarucaad. U gargaar walaalkaaga dhibanaha. 5 daqiiqo jaanisa iyo dadkoo nagu fara badan. Magacaaga, da-daada, waddankaad beerka u jiiftid, inaad hore usoo kuftay.
War Mustafa, waa ku salaamay walaal. Xagee la aaday? Micnaa ku soo salaamayey, odaygii kusoo garaaci jiray weeye.
Salaantu miskiid ma haysto macnihii. Mas-uul, barnaamij baan ku jira. Calafdoon matoo beerka ma u jiiftaa?
Walaal, waxay iisoo dirtaa gabadhaas Biljiga joogto 41-ka ah.
Intaan lagu soo dirin, waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo da-daada iyo waddankaad beerka u jiiftid. Haddii kaa go-an tahay barnaamijka waxaad noo soo wacday.
Siciid Faarax Siciid baa la dhahaa.
Siciid Faarax Siciid, waddankee beerka u jiifa?
Waxaan u jiifaa Norway.
Imise jir ah?
25.
Mar soo kufay?
Hay.
Inantaasaan kusoo siinaynaa, laakiin ma caafimaad qabtaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, neres baan ahay.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, nin neerasa weeyi. Aad baan kuu salaamayaa, lambarkaan kaa reebayaa. Markay kula soo xidhiidho 42-gaasi ubaxa u daadi iyo kalluunka. Aad baan kuu salaamaya.
Warinaad la xiriiraya oo kululaya hadda inaad lambarkeeda isiin.
Insha Allah waad la xidhiidhaysaa 30 daqiiqo kadib, iyadoo kusii sugaysa oo u diyaara warkaaga. Aad baan kuu salaamay.
Lambarkeeda ii qor walaal, ii qor adoo raalli.
Walaal, waan kuu soo dirayaa.
Ayo walaal, ado yaanan isku xiiqina, ii soo dir, adna khayr baan ku rajeynaya.
Waayahay walaal.
Ciid maxaa Siciid?
Haye walaal. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, WhatsAppkii dumarkaad ku jirtaa. Haddii aad tahay nin calafdoona Soomaaliyeed, joof iyo jahorad leh, fadlan bilays waxaan kaa codsanayaa inaad soo wacdid WhatsAppka ragga. Aad baan kuu salaamayaa.
Hay, haye mas-uul, hay.
Haye walaal. Halow, salaamu calaykum.
Halo, halo, salaam calaykum.
Walaal, 5 daqiiqo jaanisa.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, 5 daqiiqo jaanisa, salaantana waanu kaa qaadnay. Wacalaykum asalaam waraxma. Waxaad noo sheegtaa, maadaamaad macsuum ku tahay barnaamijkii tabarucaad, barnaamijka tabarucaad hore ma u daawatay?
May.
Caawaad nasiibku ku saaciday ood si toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo da'daada?
Haa, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxaa Muuse, da'deedana waxa weye 26.
Maxamed Muuse, da'diisu tahay 26 jir, isgaraacay. Waddankee beerka u jiifa?
Zambia.
Zambiya. Maxamed, 26 jir beerka u jiifa Zambiya baa tahay. Guur hore ma soo martay? Ma caafimaad qabtaa? Ma ka caafimaad qabtaa cudurrada qabsinka, laabdilaaca, gaas darida iyo wixii la halmaala?
Sax, waa caafimaad qaba, maasha Allah, caafimaad baan kuula hadlaya.
Nasiibkaagaa lagu eegaya, sidaa ugu jir. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum.
Afrika dalabaadka caawa iskale, maasha Allah, oo boodhka iska soo jaftay. Qaaradii hodanka ahayd, waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha iyo walaashaada dhibanaha. Kusoo dhawow walaal, magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid iyo Maxamed 26 jir isku tuntay, waddanka Zambiya beerka u jiifa, aan marna soo kufin.
Walaal, waxaan ku suganahay magaalada Diridhaba ee dagaalka u weyni ka socdo.
Magaalada Diridhaba ee ololeysa, allaha baktiyo, magaalada Diridhaba ee ololeysaad beerka u jiiftaa.
Beerkaan u jiifaa jiirkaygiiyow.
Wuu ku maqlaa mustaqbalka kii kaasoo kaxayn lahaaye. Da'daada?
Walaal, da'daydu waxa weeye 29 jir, dhaxan kur isku tumatay.
29 jir isgaraacday, Diridhaba beerka u jiifta. Imse jeer soo kuftay?
Walaal, marna ma kufin.
Waxba maad kufin?
Ma kufin, ma kufin, haa.
Ma banjartay?
Bay weli.
Wax nin ah iyo ma lagu siiyey berigaad yarad? Wax nina yacnii ma lagugu daray? Nin joof iyo johorad leh?
May, waxa anaa laygu uri soo raadsan mid isku tuntay.
Wuu ku jiraa, uu ku maqlaa. Maxamed, waad maqashaa, saambiyaad beerka u jiifta. Seed u aragta xabadda yara xusul baruurka?
Yar mise iga weyn?
Yaa.
Waxaan ku yidhi 29 jir weye inantu. Tan kale mid baa jirta saaxib. Dadka ayada Ethiopia niyow anugu umana socdo, weligana ma tegin.
Anigu dalal horaan idinku sheegay, war anigu dalal ma qaybiyo, baasaboorra ma qaybiyo, duyuurado ma wato, tigidha ma bixiyo. Waxaan halkan iskiin siinayaa adigoo beerka saambiya u jiifa, iyadoo Diri Dhaba roodhida ku cunta. Macnihii anigu waxaan qaybiyaa dad macnihii guur iyo mustaqbal iyo future iyo joof iyo macnihii jacayl iyo romantic raba. Adigu ma Diri Dhaba iyo Etoobiya gacarar baa tahay mise calafdoon?
Calafdoon baa, laakiin
Calafdoon baa.
Aamu, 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 Diri Dhaba aamu adigu yaa walaal.
Soomaaliya ama Kenya ama Tanzania ama Uganda dad jooga macquul, laakiin Ethiopia iyadoo xaqiiqasa Soomaali nacayb ku dagaalamaysa.
Waxba qiiqeyga kaama gelin, aduu xabadaada yar shandad maad ku soo ridan. Waxba qiiqeyga kaama gelina, diyaar bay ama u imanaysaa inanka oo dameer iyo wax ma soo raacaysa? Ilan gaari ma jire.
Sax, dacyad baa ku jirta, dacyad.
Kuma jiro mas-uul walaal. Inankan inanta inanko walaal way kugu faraxsan tahay. Inantani waa calafdoon, waa daacad, Diridhaba ayay macnihii ku nooshahay. Inanta intaanad la sugin inuu nin Oromiyo haraatiyo, ma ka soo kaxaynaysaa inanta? Ha iyo maya, mise buugga horumarkaan kugu eegaa, buugga naxariista?
Ma qaadi karo saaxiib, ma qaadi karo xaqiiqda.
Kuma qaadi karo walaal, waa inan daalan, uu daalay inanku, dhuuxuu ka daalay. Ma maqashaa walaal gabadha Diridhaba joogtaa?
Haa walaal, si fiican baan kuu maqlaa.
Uu daalaye, maxaa xala?
Mid kale i raadide.
Waayahay mas-uul, adiga waxaanu kugu xusaynaa buugga naxariiska, horumarka iyo romantiga, buugga cadaaladda. Ee lambarkana waan kaa reebay, aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah.
Haye waay, ana sidoo kale.
Adigu ku jir inanta, waxaa lagu eegayaa nin joof iyo joorad loo Diri Dhaba gaari kaaga soo qaada.
Ii raadi haye.
Barnaamijka sheergareeya walaalayaal, daljacaylsiga iyo macnihii. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow.
Halo.
Walaal, waan ku maqlaa, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Sacuudigii, khadkaa ka xun. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Walaal, waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid, inaad caafimaad qabtid iyo inaad saddex jeer soo kuftay.
Saddex kufidda maxaa laga wadaa, abtiyo?
Joof iyo jahorad ma la kulantay wax inana?
See camal maxay kulan dee? Haa, magaalada waa lagu kulmaa.
Kulanka anigu sina kuma weydiinaya. Ilaahay meheriya wax ma kuugu dara inan?
Haa, maya, maya saaxiib, maya.
Haa, waayahay, waddankeed ku nooshahay?
Waxaa kasoo hadlayaa af Germany.
Maasha Allah, waddanka from Germany baad beerka u jiiftaa?
Hey, si wacan.
Da-daada rasmigaa eenad isku dhiibin soo gebagabee iyo magaaladaad kaga nooshahay Jarmalka.
26, Deutsche Bundesbuta Deutschland.
Yaa walaal, inantu kuma garanaysa waxaad ku hadlaysid iyo ina kaa cararina da-daada.
Okay, 26, Germany, Brunsbüttel ku dhac.
Ka gudub. 26 jir isku tuntay weeye walaal. Inankani wuxuu ku nool yahay wadamada habeen walba laga casheeyo, waddanka Jarmalku beerka u jiifa, waa single, kelyuhu barareen. Inanta Diri Dhaba joogta seed u aragtaa inankan?
Diri Dhabe.
Si fiican baan u arkay, inkastoo codkiisa caadi u maqlahay.
Wuu xabeebay, wuu daalay. Inamada Jarmalku way daaleen, sariirahay xajinayaan. Waar inanta codkaaga maqashiyo nafis geli, mas-uul.
Way dee, ilaa waxaa ku tirahdaa Diridhaba intee ku taaltaa horta?
Dir yaa.
Diridhaba Soomaaliya miya?
Qariiradaad ku qori mooyi mooyi, anu ma ogi. Aa u sheeg walaal.
Maxaan sheegaa?
Wuxuu ku yidhi Diridhabaadu halkay ku taallaa buu ina leeyahay ninkan Jarmalka dib buu Walaal, qariirada dee waddan horumarsanoo habeen walba laga qurucdaa joogtaayaha ceebeynina.
Soomaali miya?
Googlaha ku qor, googlaha ku tilmaamaya haddii lug lagu gaadhayo iyo haddii tareen loo raacayo. Ee daacad ma tahay?
Hay-adda inaad dee tartiib dee waaye, adigu anigii baa dee na qarxisaybe.
Kuma qarxinin, waxayna sugaya hablo joof iyo jahorad leh, Aasiya, America, Bangaladesh, Israa'iil, Suudaan.
Aribo dee walaale, dad baan internetka isticmaali aqoon baa jira, sooma?
Qushiya ka gudub. Inantan seed u aragtaa, alxaasil almuraad?
Dee inaan inan walaashay waaye, dee waanu soo dhaweynahayna.
Inanku muu ku soo dhaweynayaa walaal? Inanta ma ku qanacsan tahay maadaaman wakti badan ku siiyey? Inankan iyo Jarmalka iyo gebigiisaba duuduub iyo jilmad ma ku qaadatay?
May, may, hadalkiisba ima deeqin.
Kumuu deeqin. Waad u waar waad u cuntami weyday. Waryaa ninka Jarmalka jooga waad daashay.
Dee inaad maxay ka wada hadda waayahay?
Biise badan buu soo cunay bay tiro inaar si baad u daalantahay. Buugga horumarka ma kugu xariiqa?
Ha ha ha.
Qushi qushi sidee ugu jira. Waxaan kuu hayaa inan ninka Jarmalka jooga, inan la idhaahdo Safiye Cabdi Cige oo ku nool waddanka from Germany, beerka u jiifta Baarliin oo ah 26, saddex ilmood haysata, odaygiina ka dhintay. Seed u aragtaa?
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya goor walaashay waaye.
Waa yahay, lambarkan kaa reebaya.
Hayo.
Sidaa ugu jir.
Saddexaadaan ku nasiibsanaya.
Aad baan kuu salaamay, lambarka waan kaa reebay walaal. Inanta adigana aad baan kuu salaamay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kusoo siiyo inan jooga Jabuuti oo macnihii da-diisu 26 tahay. Aad baan kuu salaamaya. Dadka kalean jaana siinayna.
Hayo.
Lambarkana waan kaa hayaa. Hello, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Waxay nagu badan waktiga, waktigaa nagu yar. Mas-uul, waxaad noo sheegtaa magacaaga, da-daada iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdilaahi.
Magacaagu waa Cabdi Cabdilaahi, waddankaad beerka u jiiftid, inaad caafimaad qabtid, inaad soo kuftay iyo inaad macnaha xanuunada qaarkood kuwa iska caadiga ah ee normaalka aad ka ka fayowdahay.
Waxaan ma qabeen, alxamdulillah, waan caafimaad qabaa. Jarmalkan joogaan, beer madban beerka u jiifaa kowdhe.
Wad Cabdi Cabdilaahi, waddanka beerka u jiifa, da-daada?
28 baa jira.
Ma soo kuftay?
Maya, maya, sidii baan u taaganaynayo.
Saa khadka ugu jir. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, wakti badan ma hayno. Cabdi Cabdilaahi wuu ku maqlaa ninkaagii mustaqbalku. Wakti badan ma hayno, 5 daqiiqo jaanisa. Magacaaga, da-daada, waddankaad beerka u jiiftid, inaad hore usoo kuftay, inaad caafimaad qabtid.
Magacayga Raxmaa la dhahaa, waxaan joogaa wadanka Nairobi, Kenya.
Magacaaga waxaa la yidhaha Ramxa, maasha Allah, Allaha ku ramxeeyo. Waxaad beerka u jiiftaa Nairobi, Kenya, maasha Allah. Waa citizen kuukuuyaha inantu, waa citizen. Cabdi Cabdillahi la soco. Kenya waad dayarsataan habluhu, waa citizen kuukuuya ah. Raxma, imse jir baa tahay?
22.
22 jir isku tumatay. Ha, waan dareemaya. Guur hore ma kuftay?
Maay, ma qofin weli. Naan raadinaya.
Cabdi Cabdilaahi, waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa ood galimaysanaysaa, sariirtaad xajinaysaa, seed u aragtaa inantan?
Waa Jarmalkaan beerka u jiifaayo niyo oodkaa dheeri dhaxan kaama celisee. Afrika igu celina, waxaan rabaa mid Jarmalka ii joogtoon yar tiigsadee.
Waa kuwa inamada Jarmalku.
Naxariista eeg.
Waar barnaamijka sheergareeya, waa kuwa inamada Jarmalku. Walaal, dhibanaa tahay. Inantu waxa dhayalsan baan idin idhaa, habeen walba waan idiin sheega, hablaha Kenya waa hablo joof iyo johorad leh, waa hablo la dareemaya markay tallaabsanayaan. Ya markaa inaad dhayalsatid waa ayaan daro. Waxa weeye inantani waa citizen kuukuuya. Waar waan idinku celiyaa, iyadaa kuu iman karta, adaa Jarmalka ka tanaasuli karaa, iyadaa Turkiga iman karta, hadday doonto Suudaan bay idin iskugu iman. Waar inanta wax la qabo.
War waqti waa waqti dheer niyo, waqti dheer bay qaadanaysaa arrinkaa isagu yahay.
Waayahay.
Meel ka yar dhow, meel ka yar dhow le yar oo gacanta yar geli dee.
Meel dhowda ma loo baynu waraabinaynaa dee, maxaa dhow dhow? Waa calafdoone. Maxaa dhow?
Sidii currigu madaxu naqaxayaa.
Waan ku dareemayaa de, soo adigaa calafkaagi diiday. Ah walaal, inankan ma ku faraxday adigu? Maxay faraxdaaba de diidi. Hello, hello, inanta uu ka nixiyey, uu ka nixiyey. Aamu, aamu, inan kalen kuu keen. Inantii koome hadday doonto gashay, ma naqaano wax ku dhacay. Waar inanka Jarmalka jooga, buugga horumarka iyo romantigaan idinku eegaya. Hablaha single motherada Jarmalka joogana waad ka yaacaysaan, kuwii Kenya jooga biyaha tufayeyna ma rabtaan, xusul baruurka Nairobi ku nool ma rabtaan. Maxaa xala ragga Jarmalka jooga?
No, meeshaan Nairobi arrimaheeda iska fara badan oo garoobta ku badan waa halkan iyo kuwa halkan laga yaacayo, kuwaas waa same xama kala sukayaane.
Dee bal waayahay, buugga horumarka iyo cadaaladdan kugu xariiqayaa, nawaaxiga Jarmalka iyo Talyaanigan kaa tuuri doonaa insha Allah. Aad baan kuu salaamaya, lambarkana waan kaa reebay.
Hay hay hay, ogaas hay.
Walaal, gabadhaay ma ku jirta adigu? Hello. War inantii waxbaa ku dhacay. War hablaha ma rabnaha odhanina. Il kulul weydil cawriin. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, 5 daqiiqoo jaanisa, magacaaga, da'daada, waddankaad beerka u jiiftid iyo inaad macnihii caafimaad qabtid.
Walaal, magacayga waxa weeyaan Maxamed Maxamuud Maxamed baa la yidhaha. Waxaan beer ku jiifaa Jarmalka. 27 jira.
Waddanka Jarmalka waa macaawina, Jarmalkay ka jidan tahay iyo Africa, maasha Allah. Maxamed Maxamuud, mise jir baa tahay?
Aa, Maxamed Maxamuud Maxamed weeyaan.
Ha ii abtirsanin, anigu diyaarad kuma saaraya. Magacaagu waa Maxamed?
Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamed.
Walaal, iga daa. Sow magacaagu ma Maxamuud baa mise waa Maxamed? Buugga horumarkaa qalde.
Maxamed Maxamed weeyaan, Maxamed.
Waayahay Maxamed, mise jir baa tahay?
26 jir.
Iga gaabi idaacadda kaa daba baxaysa, VOA baad dhegaysanaysaa. Hore ma usoo kuftay?
May, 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 weli maana kufin.
Maad kufin. Hello, salaamu calaykum, gabar Soomaaliyeed.
Waalaikum salaam.
Ku soo dhawow barnaamijka Tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Waxaa khadka ku jira Maxamed Maxamuud Maxamed buu ina yidhi ee siduu inoo sheegay waxa weeyaan da'diisu 26 jir siduu inoo sheegay. Allaahuma ballaqtu, inagu ma ogin inuu geed hoostii ku dhashay, inuu cisbitaal ku dhashay. Allaahuma ballaqtu, garan mayno. Balse adigu magacaaga, da'daada, 5 daqiiqo jaanisa iyo waddankaad beerka u jiiftid.
Aniga Caaisha lay dhahaa, waxaan joogaa Kenya, da'dayda waa 20.
Adiga Cayshaa lagu idhaa, maasha Allah, magaca miskiin kama tihid. Waxaad ku nooshahay dalka Kenya?
Haa.
Caysha, ma soo kuftay? Ma kuftay?
May, may.
Yaa, maya?
Maya walaalo.
Ma caafimaad qabtaa, Caysha?
Waa caafimaad qaba, alxamdulilah.
Maxamed, si aad u aragtaa Cayshi? Way caafimaad qabtaa, waa 20 jir biyaha tufaysa, waa xusul baruur, waa hablahan idin leeyahay. War hooy, yaan kukuuyo looga tegin.
Maana maqorta halkay joogtaa?
Dee waddankaa waxay ku nooshahay waddankaa dee Kenya ee dee quruxda badan, diyaaradaha badan.
Maasha Allah, daalkeed Ilaahay ka asturo, laakiin inoo eeg buugga naxariis maxay ahayd Jarmalka hablihii joogmay.
Warbala ku asturta inantu ma qaawana. War hablaha halkee looga rooraya ilmaadeerayaal? Salli calaa nebi. Idaacadda maynu iska xidhnaa? Makhaayaddan miyaynu xidhnaa? Dee makhaayaddan guurdoonka Soomaaliya miyaynu xidhnaa? Salli calaa nebi. Asturaadda inantu ma qaawane, adiga u baahan beerka u jiifa inanta wax la qabo.
Walaalo.
Dee waa sax, laakiin halkaa weyn.
Iga daa.
Arkumaba rabtabe, annagaaba idiin baryayna hablahan ka bax. Buugga horumarka ma rabtaa in lagugu qoro?
Haa.
Adiga maaha walaale.
Ma aniga?
Ha, adiga nina.
Haye, laakiin bal iyaag buugga eego hablaha soo geliya Jarmalka jooga mee Yurubta kala jooga.
Dee Jarmalka miyaad rabtaan? Waa sitiise, waxa weeyaan waa isjiid, waxa weeye waa shaambo xayraan, waxa weeye saddex saddex awlaadiya waxay rabaan wataan afar afar caruura. Ma rabtaan? Wakti badan baan ku siiyey inantaan inan joof iyo joorad lagu eegayaa. Waxaan kugu soo xidhayaa inan joogta Suudaan. Seed u aragta haddaad Kenya diiday, Suudaan oo jaamacad ka qalin jabisay oo af Carabiga nooc walba ugu hadasha, macal fusxaha taqaan?
Dee haye, laakiin halkaa dib maxay inagu celinaysaa ee halkaa maad kaga eegtay? Bal soo isku mada xirin hablaha iyo ragga isku xiran Soomaalida halkaa la soo gelado.
Waayahay, adiga wakti badan baan ku siiyey Maxamed walaalkay, madaxaad noo saaran tahay, lambarkana waanu kaa reebnay, aad baanu kuu salaamaynaa. Waxaanu jecelnahay barnaamijka sheergareeya, hablaha Jarmalka jooga iyo ragga Jarmalka jooga, joof iyo jahoro dale yee.
Idhegeyso, idhegeyso.
Hee, ku dhegaystay.
Waxaan ku yiri war 60 jir, 70 jir Jarmalka joogta oo igu soo xirtay noqotaaba.
Dee laguu waayi maayo, hadhow toolaad odhanaysaa intaad meelaha igala soo hadashid waad i lugoysay. Anuma lugooyadiinaan ka shaqeeya anigu.
Maxaan ku lugay halka? Maxaad usoo fariistay? Inaan ku lugay ma usoo fariistay, adaaba lugoya malaha halkaa usoo fariistana malaynaya.
Waaye, waa lagugu soo xidhayaa, waa lagugu soo xidhayaa. 60 isku tumatay wax ka gurcaana ka dhan. Aad baan kuu salaamay.
Khadka ka saar
Waad mahadsan tahay, wardaadii doonta.
Haye walaal, naga raallaa, waad ku daashay walaal. War walaalayaal, dee Yurubta jooga, wadamadan dhandhanaan, war barnaamijka sheergareeya. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, nin Soomaaliyeed.
Halo.
Walaal, caadi noola hadal, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Walaal, waan ku dhawaay, waa Ismaaciil oo jooga dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg.
Kor u hadal walaal, kor u hadal haddaad soo cashaysay. Magacaagu waa Maxamed, da'daadu Ismaaciil?
Maxamed ma, waa Ismaaciil oo jooga Göteborg, Sweden.
Yutalbooriyaad beerka u jiiftaa, waddanka Sweden, waddanka habeen walba laga qureecdo. Waxa inan baa khadka ku jirta, laakiin da'daada iyo noomaad sheegin macna inaad caafimaad qabtid.
Da'daydu waa 29, Swedenna waxaan ku joogaa 17 iyo badh.
Iga daatay Sweden, ma geed hoostii baad ku dhalatay waddankii mise meel dhakhtara?
Caadi baan u dhashay, laakiin xaggan waxaan ku yidhi adu da'day 29-ta caadiga.
Da'dii waddankii caadi baan u dhashayaa, dee dadkuba wada caadi bay u dhashaane, wax dhicisi ma jire yaa.
War gabadhaas, gabadhaa igu wareejiya, waa xagge?
Gabadhu way ku maqashaa. Walaal, inankan wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden, wuxuuna yidhi da-dan waddankaa ku jooga waa 17, caana nuuga, caruurta caanaha la caba, waa siduu ina yidhi. Allahuma ballaqtu. Wuxuu kaluu inoo sheegay inuu caadi inanku u dhashay, caafimaad qabo. Seed u aragtaa?
Walaalo, bal igu soo xir hadduu isagu diyaar yahay, hadduu diyaar u ahayna iga daa.
Ka qor.
Maadaa ii faahfaahiyada meeshay joogtay iyo da'deeda?
Waan kuu faahfaahiyey. Da-deedu waa 22, xusul baruur, biyaha tufaysa, biyaha saydhinaysa sida casiirka. Waxay ku nooshahay waddanka Waddanka Kenya.
Xaggay joogtaa?
Weli ma maqashay Kenya?
Waar way fog tahay, way fog tahay, waan diiday, waan diiday taa.
Werbela ku di yaa.
Ilaahay yaa yaqaana.
Waan diiday, ma rabo.
Waar walaalaya, waar waanu ku salaamnay. Kolka horaanad waxba, kolka horaa 17 isku dhiibtay oo islahayd. Waar waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay, waar aad baan kuu salaamay. Walaalo, ma ku jirtaa weli?
Haa walaal, waan ku jiraa.
Ma ku jirtaa? Dee walaalo, maxaa sameeyaa?
Waan ku jiraa Walaalo.
Soomaali, Nebi Maxamed, Ilaahay ka baqa. War hablaha macnihii, walaalayaal, habluhu wallaahi waa daacad, way ka go-an tahay. Raggu laakiin uu dheelaya. Anigu ma garanayo niyow raggan. War inaade raggan ma ismariskana wax u taray. War dhibta baa dhacday, imaaday rayaal Soomaaliya. Ma markaad qurbaan timaadaane laba ismarisa isdul dhigataan baad inaade rayaal aad khafiifaysaan. Dee walaal, haddaana daacadayn hana soo wicin. Ittaqulla walaal, ittaqulla. Beerkaad u jiiftaa oo wallaahi oo bestaabaatoo waan is ognahay. Had beerka u jiiftid daacad kaamaaha. Inantan waa daacad. Halkeen geeya aniga? Habeen walba, habeen walba walaalayaal, waxaad huq bay dishay. Buuggii horumarku aniga saasuu iigu buuxaa, ma garateen? Adduun layma siiyo, horaan idinku sheegay. Isbuucii ugu dambeeyey imiga waxaan maareynayey barnaamijkaa maan soo gelin, waxaan maareynayey intii hore iigu qornayd, ma garatay? War curyaan layga qaadan maayo, cagoole layga qaadan maayo, tii caafimaad qabtay xusul baruurtii la qaadan maayo. War ilmaade rayaal, dee anigu salli calaa nebi, wallaahi anigu tabarucaadkaan usoo fartay adduun wallahi inaanina kaga rabin, ma garateen? Dee aan isku dayo, taqulla walaalayaal. Bal inan baalkan ku jirto, dooni maayo, dooni maayo buu kuleeyo. Sweden wuxuu iskaga dhiibaya 17. Ya walaalo, may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaalo.
Qushiya wixii doonaba u dhacay, anna waa aniga canaantay. 40 jir Muqdisho jooga ma kusiiya oo Ilaahay baan ku dhaartay adduunna aan kaa rabin oo anad macnihii waxaan ujeedaa kugu xidhaynin wax alla waxaa tahay duubduub kugu imanaya meeshaad joogtid.
Way fiicnaani lahay, laakiin wuu iga weyn yahay.
Dee walaalo, ninkaa weyn baa ku dhiqi kara bay kusoo gabagabowday. Wallaahi tala way baahday, maadaama dee 22 xusul baruura tahay. Aniguna macnihii aanan haddaanan been iyo ballan qaadi karayn, ballan darrana waa diin darro. Buugga horumarkaad ku xusnaanaysa haddaan kudha waad ku dul qurmaysaa buugga, may garatay? Gawdhe, hello, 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 salaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, walaal, kusoo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Waan ku dhaway barnaamijka Calaftoone, maxaa la hayaa warkaaga?
Walaalo, nabadqab, bashbash iyo barwaaqale. War barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya walaalo.
Haye, markaana.
Walaal, khayr iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqa la hayaaye. Adigu halkeed ku nooshahay? Waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa?
Ha, beerkaan u jiifa, ha, halkaasaan biise badan cunaa.
Dee nimankiinan biisada ka dhargay warba iskuma haysaan walaale, Jarmalkan jooga.
Waana caawa igu horeysa barnaamijkii iga daba geeniyo.
War ama biise cuna ama baradha ama War ama biise cuna ama baradho liqliqo.
Xabad yar biyo. Waa biise badan baan laqeeya, baradho badan dhegeyso, xabad yaran beerka laadoo dhexyar dhubayso igu soo qabo.
Deedeedu waa imisa?
Da-daydu waa 23 jir.
23 jir baa tahay. Macnihii
Beerka u jiifa.
23 jir baa tahay, waa sax. Guur hore ma soo martay?
Si fiican.
Ma caafimaad qabtaa? Yaa walaal. Waayahay, saa ugu jir khadka.
Haye.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, dee adigu lambarkii waxaad ku jirtaa dumarka, aad baan kuu salaamayaa.
Calaykum salaam.
War waxa ku dhacaasi muxuu ahaa lambarka?
Waan kaa qaaday walaalo.
Aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya.
Aan ku jirniyo.
WhatsAppka ragga ragga u daaya, WhatsAppka dumarka dumarka u daaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam bro.
Walaal, magacaaga, da'daada iyo waddankaad beerka u jiiftid. Waxaa khadka ku jira nin inoo sheegtay taalanti fara badan oo biisada Jarmalka ku liqliqa. Adiguna halkeed ku nooshahay?
Bro, waxaan joogaa wadanka Kenya joogaane.
Kenya, Kenya oodan laga soo qaaday walaalayaal. Kenya waa tabcaan.
Waa loo baahan yahay.
War waxba looma baahna, haddaan eegaynaa haddaad u baahan. Walaal, ma Kenyaad ku nooshahay?
Haabo, Kenyaan joogaa.
Aabaayo, imise jir baa tahay?
20.
Waayahay, 20 jir hore usoo kuftay.
Caafimaad qabtaa dee.
War caafimaadkayga de adigu dhakhtar ma tiida, horta aanu weydiinay inantiisu. Walaal, hore ma usoo kuftay?
Isaga ma baaray dadka.
Hore ma usoo kuftay?
Maya abo, weli maya abo, ma soo kufin.
Waar inantu way caafimaad qabtaa, Kenyay ku nooshahay, da-deeda waad maqashaa, Jarmalkaad roodhida ku liqliqdaaya, inanta wax ma la qabanaysaa?
Soo daaniyo haa.
Wax taranka jooga bo.
Ka mudaharaada walaalayaal, berri toole insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka mudaharaadaan. Mas-uul kuma rabto, labadiinaba buugga horumarka iyo cadaaladdaanu idinku qoraynaa. Adigana walaal waxaan kuu hayaa maadaama Jarmalka ka
Wax Kismaayo jooga ii soo raada bo, ana Kismaayo rabaa, wax Kismaayo jooga ma haysan.
May walaal, Kismaayo ma hayo, waxaan hayaa Qoryooley, Wardhiigley, warka nabadda buu yidhi, iyo halka dahabka laga helo, iyo macnihii waxaa kaloon hayaa Yakshi, Boondheere. Waxaan kuu hayaa oo kale meel la idhaahdo Dameerdullaley. Dameerdullaley, Dameerdullaley, seed u aragtaa?
Ma aqaana bo meelahaas ani.
Dameerdullaley waayahay, wuu ku jiraaba khadka. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Magacaaga, da'daada?
Waar waa Jaamac, waa Jaamac.
Walaal, waan ku maqlaaye, macnaha magacaaga, da'daada iyo waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Jaamac da.
Walaal, kuma maqlo, sidaa ugu jir. Halow.
Halo.
Walaal, sidaa ugu jir. Halow.
Halo.
Walaal, laguma maqlo walaal. Halow walaal, mana maqashaa?
Halo.
Walaal, khadkaa kaa xun, mar labaad maad nagu soo Haa.
Halo. Halo, halo, war waa Jaamac.
Waar walaal, waan ku maqlaa, isdeji, isdeji, si yaroo noorma macnihii u hadal, si yaroo caadiya. Magacaaga, da'daada, waddankaad joogtid. War yaa Ilaahay aqaana.
Waar waa Jaamac, waxaan ku noolay magaalada Mooshin, Jarmal, Jarmal.
Waar Jarmalow, jihada sheega ee waadna dhibteene, wax ka hadla. War ma Jarmalkaad joogtaa?
Jarmalkaan joogaa, magaalada Mooshin.
Waar da'daada iyo magacaaga?
25 baan jiraa, Jaamac weeye. Barnaamijkan intaad furtoo dhan waan la socday. Gabadhii aad igu soo xidhay niyow, reerkoogii lacag baan u diray, qarash baa i galay. Aniguna waxaan isaga shaqeeyaa site firma, 8 saacadood baan soo istaagaa, dee cagaha i soo barara. Laakiin adeerow, arrin adag baa ila soo daristay, inaad ila telisaan doonaya.
Waar anigu talinta dhakhtarra ma haysto, cilaaj ma haysto, Sheekh Aadan Siire ma ihi. Walaal, Jarmalkaad joogtaa. Waar hablihii ma waadna salcisano, annagiina waanu xumbaynay oo waanu daalay. Anigu inan baan ku siiyey, inantii ma la hadasho, contact ma la samayso, romantic ma noqotay?
Waar gabadhii aad i siisay romantic waan noqonay, waan la hadlay. Maalintan sidhigee masaajidka ayaabay arrini nagu soo korodhay, inadeero.
Waar miskiidka inantu ilaan muslim bay ahayde. War yaa Ilaahay aqaan, inan baa khadka hadda ku jirta, joof iyo joodad leh, wakti badan baan ku siiyey.
War
Inantu muslim bay hayde, macnaha miskiid iyo waxaa intaad iga daysay. Inantii ma la hadashay? Maxaa dhiba idinkala soo dhex maray?
Inantii waan la hadlay, inadeero. Maalintan masjidka tegayna bay igu tiri inantii, niyow, uur baan leeyay.
Haye.
Dabadeedna Ilaah baa yaab ii keenay, inadeer.
Haye.
Inantii waxay ku jirtay meel la dhaho basphone group iyo wax saasa.
Badfon yaa?
Phone group, phone group wax la dhaho ciyaalka la isugu geeyay ku jirtay.
Haye.
Amar iyo xaasil, inaadeer, hadal yaan kugu dawaqina, gabadhii waxay tidhi, niyow, uur baan leeyay, nin
Waar u kaadi, u kaadi Cali, walaal Cali, salli calaa nebi. Anigu macnihii hadda dacwad qaadi maayo. Anigu Caliyow hadda maxkamad ma haysto. Anigu Caliyow yacnihii walaal waxaan hadda daadihinayaa waa barnaamij. Inan baan ku siiyey, inantii waad la hadashay, ama uur ha ku soo baxo ama afka ha u dhacdo. Anigu walaalayaal uurkooga kuma jiro dadkaan isa siiyo. War dhibta iyo aflagaadada aan kala daysano. Inantii markaad la hadashay uurka ku soo baxay, dee muxuu ahaa? Inan uurku qof uur iskama qaadee, macnuu ku qaadaaye.
Afghanistan bay u leeday uur.
Markaa waxay ku tiri adiga wiilyada in adeerow i astur, waxaan sameeyo hadda ma garanayo. In waxaan u baahnay in adeerow inaad mar kale in buugga naxariista qarashkaygii baxayna iska ilaawo, buugga naxariistana iigu celisa mar kale.
Waynu horeynu isku waraysanay buugga naxariiska, in badan baad ku xusnayd. Inan baan kuu helay aad macnihii waddan ku wada nooshihiin, isku dhowdihiin, from Jarmalka. Jarmalka dee inkaarta la soo daristay anigu garan maayo. Ka gudub. Inan baa hadda khadka ku jirta, Jaamac, aan kuma aan ismaqallo. Walaal, anigu inanta ma dhalin, waddanka lama iman, ma aqoonin. Sidaad iga tahay bay iga tahay, kuwo hore sidaad iga tahay bay iga yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna way ina maqlaysa halka. Aflagaadaad iisoo qortaan, iisoo dirtaan, meel walbaad igu aflagaadaysaan. Macnihii aniguna idinkama mudni inaad i aflagaadaysaan. Public baan inan kaa siiyey, public baad igala soo hadlaysaa. Inan baa hadda khadka ku jirta, joof iyo jahorad leh. Maadaamood miskiin taag daran iyo sayd firmooyin iyo aad 8 saacadood ood soo taagneed iyo dhuux gorar ka warrantay, inan baa hadda khadka ku jirta. Inantaasaan ku baraya, sidaa khadka ugu jir.
Okay.
Halow, salaamu calaykum walaal, gabadh Soomaaliyeed mar labaad.
Wacalaykum salaam abo.
Abaayo way dhaaftay, abaayo, abaayo. Caawa waxa khadka ku jira ninkaa Jaamac ee Jarmalka ku nool. Jaamac cabashadiisa waad arkaysaa, waanu xiiqno walaal, qanjihii baana bararay. Walaal, Jaamac Jarmalkuu joogaa, inan baan siiyey imiga muddo laga joogo 5 bilood iyo malaha badh siduu sheegayo. Inantii anigu ma garanayo, inan jugaysan iyo waxbuu ka warramayaa, uur iyo macnihii wuxuu ka warramayaa wax dee macnihii uurku dee waa wax jira ee dee adigu inantaa inankaas inantii way uur iyo waxbay Afghanistan iyo u yeelatay buu ina leeyahay. Mar labaad ugu celi da-daada iyo magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Abo, waxaan joogaa Nairobi aan joogaa, aan kuu sheegay 20 aan jiraa.
Nairobi bay ku nooshahay. War Jaamac, may maqashaa Jaamacow?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haddaad i maqashid ood qof Ilaahayo insaankaba garanaya tiid, waxay ku nooshahay 22 jir, Kenya ku nool. Jarmalkii waad ka cabatay, saasay kuu gashay. Seed u aragtaa?
Caafimaad may ku maqantay jugi, may ku maqantay?
Mo waar in walaal imigaba haddaad wax uura isku og tahay, war yaa Ilaahay yaa yaqaan, ama wax dhibi ku haysatay inanta Kenya joogtay, ama aad macnihii nin lagugu daray waadoo yar iyaad wax og tahay, inanka u sheeg.
Abo, isagaa muu dhib qabaa, isaga intuu dadka intuu wax weydiinaya.
Yaa walaal.
Mar war mar baan dakramee gabadha haddaanay jugi ku qornayn igu soo qabaniyo, igu soo qabo. Hadday jugi ku maqantayna iga dhaafin adeerow, hay dhibin aniga, mar labaad lacag ha iga shubin.
Waar dee dhibidda aday soo wacay walaal, anigu gurigaagii kugu maxaan kugu dhibaya walaal, in kugu sameeyey anigu ma dhibtaadan ka talinaya? Aday soo wacay. Inantu way caafimaad qabtaa. Inankan Cali baa la idhaa, ilmo horuu soo dhalay, ilmihiina waa lagaga murmay. Waaliba runtaan caddaynaya, wallahi wuu ii sheegay ilmo horoo lagaga murmayna uu soo dhalay oo wuxuu ka yimiday Soomaaliya, magaalada la idhaa Qarbi Dahar. Markaa walaal, wakti badan baan idin siiyey. Cali way kuu sheegtay inay caafimaad qabto.
Haye, hadday caafimaad qabta igu soo qaba in adeer, haddaanay wax juga qabin oo caafimaad qabto.
Maqashii, waryaa Ilaahay qaran walaal, maqashii mar labaad inaad caafimaad qabtid Cali.
Abo, isagaa tuu qabo miya? Bal isaga weydii, bal isagaa tuu qabo dadka, maxaa arrintaas ma caafimaad qabaan? Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dee anigu walaal Habeen walba waa macabashaanu ku jirnaa niyo.
Isaga ma isku og miya?
Israa'iil baanu ku caban jirnay iyo Bakistan iyo waddanka Boqor Salmaane, ma Jarmalkiina miyuu noogu darsamay? Dhiikar baa laga qaadaya.
Dulqaado bilaadanka waa lagala kulmaayo.
Yaa walaal.
Iska dulqaada bo, bilaadanka wax walba waa lagala kulmaayo.
Cali lama maqlay, sug. War yaa Cali walaal, Soomaali Nebi Maxamedey.
Ilaahay Wanaagsan.
Yaa walaal.
Ma Allah baan ku jiraa, waan iska xoogsadaa, nin xoog labaanahay. Lacagtan qaato waxaan ku baxsho oo ubad ii dhala keliya taan u baahanayn adeerow.
Ubadka Allah bixiya Cali, waa daalan tahay, 8 saacadood baad shaqaysataa, oohinta iyo calaacalka faraha badan qaar horaanu isku nacnay Caliyow. Walaal, Jarmalka ummadda ku nool leefka ha ii gelinin, nin nabadoon baanahay. Adigana walaal waxaan ku leeyahay risiqa Allaha kuu barakeeyo. Inantan haddaad soo qaadan kartid, haddaad u tegi kartid, haddaad fasaxaysid iyo haddaad lugoynaysidba, haddaba halkaa ka cadday Caliyow.
War hadday caafimaad qabta tagidaad sheegaysaa, waan la soo joogayaa bilo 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 niyo.
Qushi qushi ka gudub, uu kaa kuu sheegay walaal inuu ku yimaad buu diyaar u yahay. Walbahaarkii iyo waayaha ka farabatay Jarmalka iyo qurbaha. Walaal, inankaa ma inantaay ma ku faraxday oo kaliya laab ma soo dhaweysay mise wax kalaa jira?
Halow, laguma maqla, saa ugu jira.
Halo, halo.
Sug, sug, waar sug Caliyow. Walaalo, inanta ma ku qanacsan tahay? Adoo ku qanacsan ma ku siiya mise qof kalan u eegaa?
Mee, waa caadi, waa abo.
Waa caadi. Caliyow, adna waad maqashaa labadiinba
Qanacday soo maa? War way ku qanacday soo maa?
Waa taa, adigaa maqlaya, way kugu qanacday.
Maasha Allah, farxadi furan saaxiib, farxadi furan.
Farxad shuranay waa yahay walaal, farxad shuran
Iyo ducada ku dhaw adiga dacwada ah.
Ducada dee kan duca kaaga dhici maysa ilaa uu meher ku xalaashado ilaa
May, waa inuu ku duceeye adiga, aniga ma aha, adiga waa inuu ku duceeye. Hadda ku dacwo ku socdo.
Maad noo ducaysay?
Wada ducaynay, waa isku wada ducaynayniya, waa isku wada ducaynay. Adna waa ducaysantay, iyana ii ducaysan in adeerow, ii ducaysan.
Wallaahi ragga Jarmalku waa kuwaa daalan. Ilaahay baa idinku dhaariyay barnaamijka sheergareey ee Soomaaliya inaadan waanu dhididnay oo waanu oonnay oo waanu xiiqnay.
Waar 5 sano, waar 5 beerka u jiray niyow, 5 sanaan beerka u jiray. Ilaahayaa kaa furfuro, waa iga furfurtee.
Dee berri toolaad noo soo cabanaysaad odhanaysaa Kenyaati bay uur u lahayd, ayaa ka mas-uula?
Cid ka mas-uula in hala doono bal horta ma aad ku jirtaa mas-uul lahayn horta.
War anigu mas-uulka dee inaadan qofka telefon baan ka qoraa, waalidkiisa ma aqaano, meeluu galo ma aqaano. Aad baan idiin salaamayaa labadiinuba walaalayaal, waad isku dul caajisteene, hadaalina sidii kalead u daalantee. Caliyo, waan ku salaamay Cali.
Adeer, hay, waa kaa qaaday adeer, waa kaa.
Nabadgeliyo dadkan Jarmalkay wada daalan walaalo. Inantay adiguna Allah isku kinaasturo Cali.
Haya bo, insha Allah.
Haya baayo, maca salaama. Waan kaa qoray lambarkana, maca salaama.